Isaga laftigiisa xitaa eg, horta Soomaalida waxay tahdaa geeskoodir inaad ir kulaylkaa lagu jaraa. Eg, dardartii hore waxaa xitaa loo karqaboojinaya in la musuq maasuqo oo aan sidii la rabay loo dhisin, oo xitaa waxa dee, for example, un magacuyaal meeshii la keeno un baa la rabaa. I believe anu saasaan inaad ir aaminsan.
Waa possible, Naadir, waa possible. Wax shirkado loo kalaa lagu siinayaa dhismaha, waa la shaxaadayaa, laakiin hadday wuxuun inaadeer taagaan waa waxtar.
Dee hadday inaadeer eeg, hadday taagaan midkeenii hore ee Burco, dhakhtarkeenii Burco, eeg meesha imka space ku haysto ee dhakhtarkii caadiga ahaa ee dee dawliga ah space ku haysto, haddii la hagaajo oo la habeeyo oo la qalabeeyo, space ku haysto space ka qaalisan inaadeer ma jiro haddii isagaba laga shaqaysiinayo, ma garatay?
waxba
Marka haddii magacuyaal meel yar oo magacuyaala laynoo sameeyo, maxayna taraysaa inaadeer?
Waxba tari mayso. Iminka dhakhtarkan Hargeysa waad aragtay, waa kuwa Taiwan ku kordhiyey qaybta dhaneed ee cusub ee kii horeba ka weyn.
Nacam.
Haddii iminka ay keenii hore Imaaraadku inoogu darayo dhakhtar cusub oo referral ahoo xanuunadan maaragtay iminka dadka inaad kusoo batay stroke iyo arrimaha caynkaasa ku takhasusay oo bariga oo dhan looga yimaado, waxtar weyn bay ahaan lahayd. Laakiin iyaga waxay ula muuqatay inay danta ku jirto in halkii booliiska ee dhakhtarka weyn kasoo horjeeda inta digada iyo dambaska laga dhigo oo la baabiyo, halkaa dhakhtar cusub oo say dee inoo sheegeen weyn oo referral ahoo bari oo dhan u adeego. Khaasatan markii hore arrintan waxa aad maaragtay dabada uga riixaya colaadihii dagaalka oo ciidamadeenii wixii markay dagaalada galaan dhaawacooda iyo maaragtay wixii xanaano u baahan baa dee halka dhakhtarka ugu sokeeya naftali waa kaa Hargeysa. Marka waxaa la yidhi beri hore waxaa laynoo ballan qaaday dhakhtar ciidan kii shaqey la dhaqaajin waa kaasaa laynoogu bedelay. Kaasuna hadday inaadeer inoo taagaan waa wax wanaagsan. Marka inaadeer waxaan hadalkayga kaga baxaya, inaadeer Burco waxaa hakraday dadkeedii, inaadeer ragga awoodda kule talada iyo siyaasadda Somaliland innagay wada ahaayeen. Waxaan kuu tirinayaa xusbiyadoo dhan dee ragga soo maray waxay ahaayeen reer Burco. Wasaaradaha, Sacaad Cali Shire waa ninkii ugu dheeraa, waa nin reer Burco asal ah, wasaaradda maaliyaddu haystay. Jaamacadda Burco markii la furayaanu ka wada shaqaynay oo fundraising iyo abaabulkeedii iyo wixeedii baanu wada lahay anigii isaga iyo waa raggii xogagaalka ahaa ee wax ka ogaa baahida Burco. Dee Saleemaan baa magacaawday. Ninkan kale imika la magacaabay, ninkan waa taqaanaa, Muuse Cabdi Ducaale. Keligii baa inoo dhisay bahalkan bridgekan lugta ah ee intuu halkii dhuurtay ka dhaco, halkii warshadii saamaha iyo Hargeysa magaraysa balaasa.
Oo inaa tala bridgekaas wuu iga dambeeyey. Bridge
Isagaa inoo sameeyey, isagaa jeebkiisa ka sameeyey. Markaasuu waliba wuxuu dabcay mid kale oo gawaadhidana inuu ku daro. Anuu markii waxaan ogaa inuu mid dhulkaabu kii dadka wuu sameeyey, mid dhulkaahoo inta dee maaragtay aan toga biyuhu marayn ee togu qalala yahay, dad iyo gawaadhidu mari karayaan
Iyadoo hadal hayaan ka imid, dabeedna mabaan tegin halkaas. Bridge baa laga dhisay, soo maaha?
Isagaa sameeyey. Ninkan guurta maanta loo doortaa inoo sameeyey.
Okay, maasha Allah.
Kowdhe, ninkan waa nin waxtara, waa la dacaadeeyey, waad aragtay niman xunoo cadow ahoo dacaayad kii ina Caydiid iyo kuwo kale oo waa la xidhay iyo Somaliland. Waxaas inaad waxa loo xidhay anaa ogaaye, anaa aqaane. Ninkani berigii hore ee aan xawaaladuhu jirin Sacuudi Arabiyuu joogay, Dahabshiil buu lacagta u qaban jiray markii oo magaraysa berigii inta dadka lacagta laga qabto haddana rag iman jireen ee intay lacagta
Waan garanaya lasoo qaadi jiray lacagta, waa lasoo qaadi jiray.
Dabeedna inaad waxaa lagu qabtay lacag xawaaladaas oo fara badan oo dollar ah.
Waan garta.
Taasaa loo xidhay.
Mayo iska kaa ina ninkaa xuna ina Caydid waa nin iska waa dadkeenu caayaaba, anu waan ogaaday ba dad reer barigu caayaaba.
Inaadeer Ha inaadeer, marka Somaliland iyo
Waan ogaaday. Ictisaamtii shubi jirayna fashilantay oo Hargeysayba fadhiisatayba.
Ha inaadeer, marka inaadeer waxaynu isku ogaanaynaa haddaynu nahay reer Burco, kaabayaasha dhaqaaluhu airportku waa ka number one. Waddooyinku waa wanaagsan yihiin, waddada Boorame iyo waxa leeyahay Oodweyne iyo Burciyo Hargeysa waa muhiim inaadeen haddii taa laynoo dhiso waa alxamdulilah. Airportku waxa weeyaan number one shaqa abuur inaadeer. Waxaa kaloo inaadeer muhiima ilaa dowladda wax laynaga siiyo oo iminka inaadeer Burcaha Hargeysa haddaad tagtid, maxkamadda sare ee in Xaaji Cali u fadhiyo waxa hor fadhiya iyo waxa dacwad ka furan boqolkiiba waxaad odhanaysaa 75 waa reer Burco. Dadka hudheelada kiraysanaya Haba kala qaadin.
Reer bariba dee ha kala qaadin reer bariba walow Ceerigaabo walow dee inaad dalkii xagga bari buu kaa xigaaye, iminka dalkii bari buu kaa xigaaye dadki yacni markaad Somaliland eegto saddexdii gobol ee bari maxaaba lagu haleeyey?
Wax alaale Wax allaale wax dowladda oo joogta bari ma jirta inaadeer.
Su-aashaa waan ku weydiinaya.
Burco Laba xafiisoo quroo dowladeed baa ka furan inaadeer. Waa dowladda hoose oo dad shaqaynaya aad ku arkaysaa dhulka iyo ardiyadaha iyo waxaa qabata, iyo xafiiska barsaabka oo odayada cuqaasha iyo amniga iyo arrimaha ka shaqeeya. Labada xafiisoo qura ayaa Burco ka shaqeeya. 18 isuduwaag wasaaradood baa Burco xafiisa ku leh: wasaaradda ganacsiga, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda beeraha, wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda dhirtiya daaqa, wasaaradda fulaan fulaan. Waa 18. Mid qura oo furan oo waxaa laga yaabaa mid qaar baan bilo dhan furnayn oo iska xidhan. Dowladdiiba way ka soo guurtay. Wax allaale wax adeeg dowladeed bixinaya ma jirto. Wax allaale wixii qofka reer Burco iyo reer Bari ee dana ee dowlad ka gala Hargeysa imanayaan inaadeer.
Hargeysa dooranaysa.
Markaa eeg, sharci darro maaha Sharci darro maaha inaadeer, maadaama maxkamadda sare ay dacwadaha bariga oo dhan ku mashquul tahay, in adeegga hoos loo daadajiyo, Burco la geeyo, qasab xaaraan maaha.
Waa caqabadda ay haysata.
Guurtida, aqalka guurtida ee baarlamaanka, madaxweynaha iyo fulintu, hay'adda fulinta ee dowladdu, wasiiradiisa iyo madaxweynaha iyo xafiisku Hargeysa ha ahaadeen, caasimadda ha fadhiyaan, laakiin wax allaale wuxuu diidaya baarlamaanku inuu fadhiisto Burco ma jirta inaad. Iminka dalkan Ingiriisku Yurub buu ku jiray. Yurub qolada fulintu Brussels bay fadhiistaan, baarlamaankuna magaalo Faransiiska ku taalo Strasbourg ayay fadhiyaan. Marka baarlamaanka iyo dowladda waad kala soocaysaa, laba shaqo kala. Xeer dejintu Burco waa ku shaqayn kartaa, maxkamadda sare ee qaranku waa ku shaqayn kartaa Burco. Maxaa taasi abuuraysaa inaadeen? Waxay abuuraysaa looyaro, hudheelo, dacwado, dhaqaalaha magaalada soo gala.
Dee dadkii oo dhallinyaradii oo shaqa wuxuun ka helaan.
Dhallinyaradii shaqa ka hela. Waxaan baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, ama saxafiyiin ha ahaadeen ama fulaan fulaan ha ahaadeen, waxaasi reer Burcay noqonayaan. Serviceka Burco, magaalada, hudheelada iyo guryaha iyo gawaadhida iyo shidaalka iyo dukaanada ka shuban karayaan, waxaasoo dhan bay abuurayaan. Iminka dowladdu waxay iibsataa, dowladda Somaliland waxay iibsataa intaasoo qalab, qalab xafiis, qalab gawaadhi, qalab shidaal, qalab caynkana, waxaasoo dhan waa Hargeysa inaadeer.
Of course, waa dulmi dee waa dulmi.
Dukaan qura oo dukaan qura oo Dukaan qura oo Burco ku yaallo dowladdu wax ka iibsataa inaadeer ma jiro. Marka waxa weeyaan maynaan hadlaan waayin oo inagu ma nihin dad.
Ma u malaynaysaa, adigoo inadeero inoo soo koobaya, Muumina waynu siin doonaa, ma u malaynaysaa, eg Burco waxa imika dee dadka aqoonyahanka Burcaad ka mid tahay, dad badan baa jira aan dowladda ku dhex jirin laakiin u hadli karo, Burco u hadli karo, odayaal bay leedahay. Weli inta la wada hadlay ma la yidhi, war maxay dowladda intaynu bal horta wax shaqsi halkan iska dhigno, ma u dibudeji Burco, bal horumarinta Burco ma ka hadli karaa, guddi ma u samaynaa, ma u farsamaynaa? Bal taas ma la isweydiiyey weli inaadeer?
Inaadeer, mar baa jiri jirtay guddi Burco ah oo Burco u hadasha oo tafa oo ina Maxamed Xuseen, ina odaygii Muuse Ismaaciil, Ina Aadan Dheri, Rag badan oo fara badan oo qiimo lahaayoo Burco u hadli jiray oo dowladdu dhegeysan jirtay ay noolaayeen.
Ina Aadan Dheri. Ina Aadan Dheri.
Hadda inaadeer cid u hadashaa Burco ma jirto oo dhaqane. Salaadiintii reer Burco dhan waa ka soo guureen. Ina Maxamuud Guleed baa ka soo guuray, ina Xaaji Xuseen baa ka soo guuray, Siciid Yuusuf Tacaala ka soo guuray, ina Cali Carab baa ka soo guuray. Xataa iminka cuqaashii, iska daa salaadiintii, cuqaashii reeraha magta iyo arrimaha ka shaqayn jirta Burco ka soo guuray, Hargeysa soo degay. Waxaasina adeer ma waxa weeyaan qof waliba inta dhaqaalahan yaree dowladda ee Hargeysa yaaluunbaa uun la kulaalayaa oo mid walba isleeyahay dheriga ninka u dhowbaa laf kala baxee halkan joog. Laakiin sidan ku socon maysa in adeer, kacdoon baa iman doona wallahi. Marbaa ay arrintu aynu sidii Buuhoodle Laascaanood Ilaahay kama dhige aynu hubka qaadanana oran doonaa. Anigu dee marmarkaan inaan idin hadal xun oo laga naxo ku hadlo warma haya inaadeer. Waxaan idhahdaa markaan anigu tiifiyada iyo meelaha tago, 1960 inaadeer, inagoo aan waxba kala ogeyn oo dowladdu inoogu cusubtoo 5 cishaba dowladda haysanay oo Ingiriis iyo ciddii ina aqoonsatay mid walba yidhahdeen inagula taliyeen, waar haysta dowladdiina horta, bal nimankan isbarta 6 bilood oo wax dhista. Lacag maynaan lahayn, sharci maynaan dejinin, waxba maynaan samaysan, baynu qiirayna qaaday. Burcana inaadeen Burco lagaga dhawaaqay 1991kii soo noqoshadii Somaliland. Wax allaale waxaynu isweydiinay sidaynu isu xukumanaa, maxaa inoo dowladda, sidaynu wax yar u qaybsananaa. Ragga markaa midida daabkeeda hayay, aqoon-yahan Salebaan baa oo nool ka nool, Siilaayaa joogay, mujaahidiintii SNM oo dhan baa joogtay. Ragga markaa aqoon-yahankee dalkaba burtuurka waa ina Cigaal baa joogay, Cabdiraxmaan Tuur baa joogay. Wuxoo dhan niman reer Burcaa bay ahaayeen. Waynaga hoostay, moogtahay.
Anigu waxaan qabaa Anigu waxaan qabaa xitaa Burcoo quru ma dayacna ee gobolada bariga oo dhan baa dayacan baan qabaa.
Inaadeer, waan ka baxayaa, ragga kalaan uga baxayaa. Maynaan waynu shaqaynayna, waa dadaalna wallahi. Anigu itaalkayga meel kasta oo laysugu yimaado, shir kasta, ka dowladda, ka wasiirka, ka saxaafadda, tiifiyada, mid walba waa ka hadla. Intaan imika idin rumaa in leeg baan idhahdaa.
Ma guddi waa inaynu howlgal guddi samaynaa. Anigu waxaan isleeyahay taasaynan ka maarmay inay guddi qabanqaabino, aan weliba dana gaara ka shaqeynine, danaha ka shaqeeya gobolada bariga horumarinteeda, khaas ahaan dadka reer Burco, reer Cerigaab hadday samaysan iyaga u taalla, reer Soolyo hadday samaysanayaan iyaga u taalla. Waa in dadka reer Burco khaasatiyan is abaabulaan. Anu kole waa aragtidayda.
Waa yinaad, aad baad mahadsantay adiga khiyaarta kaleba inaad waa yinaad.
Waay, aad baad umahadsantay. Soo dhawow, Muumino.
Haa, war salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa la fiican yaan malaynaya.
War waa calaykum Asalaam, soo dhawow adeer, adeer soo dhawow.
Waa adeer, horta dadkii baryahan xagay iska dhaceen? Ma habeenkii mayay iska seexdeen?
Niyow, imika TikTok waaba la dhacayoo hadeer anigoo le niyow TikToki boring buu noqdee, waan iska ayaa inaan igu tiri biyaynan isku ogeynba inaynu ka hadallo horumarinta bariga oo waa kaas oo waa in ayaamihii la soo dhaweyntii odayga waxaasaynu ku jira jas saan waabadi xasuusisa arrinta saasaynu ku keenay.
Horta afar boqol afar 400 baynu isugu iman jirey, kama garanayo dadkii malaa maba soo galaan.
Niyow, Dadkii maba soo galaan imika TikToka, dadku way naceen baan waan arkay ba hadda dadkii dad badan qolalkuba saasay isaga madhan yihiin hadda.
Haa, dee markaa maynu iska day.
Wax cusub Waa marka maaragtay waxaan jirin warar xaamiyahoo cusub kulle imika waa aniga waa say ila tahay.
Haa, oo marmar buu sidaa noqdaa. Anigu dee meesha waxaan idinla joogaa un dee imika malaha 2-3 wiig baan idinla joogaay.
Intaad nala joogtay ubaano nala joognay maye haddaynu xukuumadda aada u tunnana waa lasoo badan lahaa. Waataan xukuumadda aynu ka dhidhay, wallaahi haddaynu tumayno dadku caradu ka badan lahaa, laakiin waataynu ka dhidhay.
Dee weligeen ma dad un baynu ka laalaadi karaynaa?
Ah, maya, maya, dadka laalaadi kari mayno, Ilaahay baana abuurtay.
Ya Ilaahay baa ina leeyahay, weligeen ma negative un baynu wadi karayn? Negative-ka markaad ka sheekaysa xitaa adiga maskaxdaada iyo noloshaadu saameyn ku yeelanaya.
Of course.
Ah, weligaa negative lama wadi karo, waa in positive un la wado, waxyaabo wanaagsan laga hadlo. Wallaahi horta anigu baryahan demoji inaan horta kuu sheegay, anigu Carabida waan isku yaro wanaagsanne.
Warka isi, maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Haa, Carabida waan isku yaro wanaagsannahay oo aniga laftarkaygu berigi hore ictisaamkaan ahaan jiray.
Qolyahay kor soo qaadeen baad ka mid ahay.
Anigu dadkay ku khasaareen baan ku jiraa, iyagu ka faa'iiday, iyaguna ay ku khasaareen. Anigu waan ka faa'iiday, iyaguna way nagu khasaareen.
Waxle way buunbuuniyaan, waxle way buunbuuniyaan, miyana dukaamiyo wax kuu furin?
Maya, ee anagu kuwii ay koriyeen baanu haynba ee iyaga ku soo koray masaajidadooda iyo iskuuladooda iyo waxooda. Markaa horta balwadii oo dhan baanu horta balwadii waanu kaga badbaadnay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan garta. Wallahi nimankaas niman xun maaha.
Weligay sigaar anigu ma cabin, weligay qaadka imika qaraar iyo macaan wuxuu yahay haddii lagu dhahaa maanta $1 million baa lagu siinaya, ma aqaano.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan garta.
Waxaa sabab u ahaa dee iyaga intaanu yaryare.
Iyaga mooye meel Culimo kale oo waxaa idinka badbaadisaa jirin?
Dee may jirin oo inaga waddankeena timooyintuun baa joogto, timooyintuna iyagaa qayili jirayba.
War dee culimo badan oo kaleba waa joogtay, cid saam ha ku wada sheegina wad.
Maya, horta ictisaamku haba inaga dee berigii hore ictisaamkuna waa wixii kuwii waxdada la odhan jiray. Markaa Ikhwaanulmuslimiinkii iyo qoladii kale Sacuudiga ka timi oo midoobay weeyaan. Markaa dee culimo kale, laakiin majority-ga wixii sagaashanaadkii dadka baray, wax baray, ee malcaamadaha hayay, ee maxadada hayay, ee ganacsiga hayay, iyagay u badnaayeen. Nimankan iminka ictisaamka noqday bay ahaayeen.
Waan garta.
Marka anagu si wacanna waxbay noo bareen, balwadiina waanu kaga badbaadnay. Markii aanu waaweynaanayna waanu ka soo horjeesan.
Waan gartay, way idinku khasaareen, way idinku khasaareen, waan garta.
Aad bay noogu khasaareen.
Waan garta.
Xogtoodiina dadkaanu u sheegnay, ileen waanu haynaa.
War hooyey, horta dadka iyagu ma wanjalaan. War hooyey, idin wanjani iska ilaaliya.
Wallaahi xogtoodiina dadkaanu u sheegnay, dadka iska ilaaliyaan ku nidhi.
Waan gartay.
Marka annaga horta dee nimanku khasaarahaasay ku qabeen. Marka waxyaaba luuqadda Carabiga iyo dee Qur-aanka iyo waxyaaba badan bayna bareen. Marka iminka calaa kulli xaal markaan akhrino, nimankii Carabta ahayd aad bay u qaylinayaanoo nimankii nafta haysa.
Kow, Carabti maxay leeyihiin iminka?
Carabtii waxay leeyihiin Somaliland meeshan la yidhaahdaa waxay nagu tahay khatar.
Kow.
Waxay leeyihiin meeshan Berberana musiibaa ka socoto
Carabida waa noqon Khadar baaba Carabi, qaar Carabi ku hadlaya saaka ii soo diray, ma anigu Carabi baan garanaya. Haye.
18 hangaroo waaweyn baa meeshii laga qoday bay yidhahdeen oo aad u waaweyn.
Meeshii Berbera?
Aa, 18 hangar baa laga qoday bay yidhahdeen.
Kow.
Dhul rasaasta lagu kaydiyo iyo shidaalka iyo waxaasoo dhulka hoostiisa ah oo aanay dee gantaalahan iyo waxaan gaadhayn baa loogu talagala.
Waan garta. Alla maxaa la iska Alla maxaa col isu soo oday adeerkay
Waxay leeyihiin markaa waxay leeyihiin meeshan meeshanna Maraykan baa dabada ka wada bay leeyihiin.
Ay, oday adeerkay wuxuu yidhi, maxaa col isu soo galay istawi masaajid.
Aa, waxbaa allahayow maxaa wax isu muuqmuuqda oo saasaa la isugu muuqmuuqdaa.
Bal Ceerigaaba Maxamed Kaahin caawa soo qaata. Alla maxaa la iskhiyaameynaya, ku soco dhawaan isagu.
Waxaan arkay iminka waxaa ka sameeyey dooday qabtaan Masaarida ugu badan iyo Turkida, nimankaasaa ugu badan oo aada loo waraystaayo dee Somaliland xoog uga soo horjeeda.
Kow.
Waxay leeyihiin wadamadii Carabta, Sacuudi Carabiya iyo wadamadii Khaliijka oo dhan ayay khatar ku tahay Berberi.
Niyow ile nimanka ina haystayba Carabta sowmaba aynu ogeyni, Carabtana ayna hor fadhiday.
Nin aanu saaxiib nahay oo aanu isla shaqayno reer Switzerland baa yidhi, oo isaguna nin meel fiican ka shaqeeyo oo ayaa wuxuu yidhi tareen baan soo raacay qaybta businesska.
Kow.
Deetana wuxuu yidhi islaan yaroo hor fadhiduun baan wejigeedii artay, wanio islaanta wejigeed waad garanaysaa maxay, wanio islaantano islaantii baa la kaftama saa ku ayaa igu tiri abaar markay aragtay anoo eegeegayay salaanto, markaasaan ku yidhi wejigaaga waa yaro garanayaa laakiin kuma xasuusto.
Haye.
Si magaceedii ii sheegtay buri mise waa ra'iisul wasaare, waxuu yidhi beri hore ay ugu dambeysay oo dee way yaro weynaatay, waa ra'iisul wasaare waddanka ka ahaan jirtay Switzerland.
Kow.
Deetana waxay igu tiri xaggaad ka timi oo Soomaali baa tomsaa ku maya Somaliland baan misay tiri haa Somaliland oo arrintii Somaliland bay iga sheekaysa.
Kow.
Waxay igu tiri niyow laba guruub baa idin, annagu si wacan baanu Yurub taariikhdiina u haysaa iyo wadankiina, laakiin laba guruub baa idin haysto oo ay adag tahay in laydinka furfuro.
Kow.
Waxay tiri wadamadan deriska idinla ahoo dimuquraadiyadda idinku neceb
Bal hadda day, waan garta.
iyo wadamadan Khaliijka oo lacag badan haysto, reer galbeedkuna ay masaalix badani ka dhaxayso.
Waan garta.
Labadaasaa idin haysta bay tiri.
Waan garta. Dimuqraadiyadda ma tuuraaba talo. Haye.
Kuwan dimuquraadiyadda idinku neceb waxay tiri awood badan ma leh.
Wadanka Waan garta.
Laakiin balaayadan cidina idinka furfurayn waa Khaliijkan diricyada waaweyn ee lacagtana haysta.
Waan garta.
Kuwa markaa iminka nimanka iminka soo wada baxay ee cabaadaya ee dhulka isla dhacaya ee dagaalamaya waa kuwa.
Waan garta.
Waxay ka dagaalamayaana laba shayba horta sidoodaba. Horta beri hore waxaan dhegaystay wasiir ka tirsanaan jiray waddanka Sacuudi Carabiya, wuxuu ka ahaan jiray wasiirka batroolka.
Kow.
Isagu boqortooyada kama tirsanay, asalkiisu Yamani buu ahaa.
Waan garta.
Axmed Zaki Alyamani baa la odhan jiray.
Waan garta.
Malaa toddobaatanaadkii sideedaad xilliyadaasuu ka ahaa wasiirka shidaalka.
Waan garta.
Wuxuu yidhi waxaa jira sanduuq aanu leenahay majlis wadamadan waxaa la isku dhahaa Majlisu Tacaawun Alkhaliij, waa iskaashiga Khaliijka.
Waan garta.
Wuxuu yidhi waxaanu leenahay sanduuq aanu lacag ku shubno.
Kow.
Lacagta waxaanu ku shubnaa buu yidhi inaanay Soomaalida oo dhan shidaalkooda iyo gaaskooda lasoo saarin ayaanu kula dagaalanaa.
Waan garta. Waryaa salaadii baaba iga tagtay.
Haa, oo mar hore la tukaday annagu dee xagga iyaga.
Wa ina ilayhi raajicuun. Waay 10 minid iyo karkoos. Waay, ku soco, ku soco, waan tukanayaa.
Haa, wuxuu yidhi laba Haa, Sheekh Khadar soo dhow.
Waa joogaa.
Wuxuu yidhi inaan laga wadamadan laga samaynin wadankan wadamo Soomaalida inaan laga soo saarin dhulkooda shidaalka iyo gaaska ayay lacag ku bixiyaan. Ayse lacag bay isku daraan oo kula dagaalamaan.
All Soomaalida mise Somaliland?
Soomaalidoo dhanba xilligaas Somaliland waa berigii xitaa Soomaaliya jirtay. Marka dagaal guud oo waxaa jira ay Soomaalida kula jiraan gebi ahaanba oo ay kala dagaalamayaan dhinaca horumarka shidaalka waxyaabaha la midka ah. Waxaa kale oo jira dagaal gaar ah oo inagu Somaliland ku wajahan oo ah dhinaca istaraatiijiyadda iyo meeshan aynu ku naalo. Inagu meeshan aynu ku laalaa waxay gebi ahaanba iyagu khatar kale kusii tahay oo dhinaca istaraatiijiyadda dhammaan wadamada Khaliijka waxay noo arkaan dekedaheenu dekedahooda khatar bay gelin karaan. Meeshan la yidhaahdo Baabalmandabkan aynu soo kulaalayno, hadduu Eebba idinku leeyahay saldhigyadoodan waaweyn ee militariga ee ku yaala reer galbeedku ay leeyihiin ay reer galbeedka ku maalaan, waxaas oo dhan bay Somaliland khatar gelinaysaa.
Shidaalkeena iyo gaaskeena khatar gelinaya. Marka sababahaas oo dhan ayay inooga soo horjeedaan. Marka wadamada inagu fadhiyay wadamada Khaliijka, iminkana wadamada caydiyaha ku dagaalamaya ee meel walba lacag bixinaya ee diblomaasiyadoodu ordayso waa Turkiga iyo Masar iyo Qatar iyo Sacuudi Arabia weeyaan. Innagana wadamada inala shaqeynaya dee ina caawinaya waa Israa'iil iyo wadanka la yidhaha Emirates iyo wadamada. Marka dee doodaasa aada uga socota wadamada Carabta. War marka ayaan hadalka ku dheeraan, aad baan idiin salaamayaa Khadar iyo Xeerigaabo iyo soo dhawaada.
Wareedhe, horta runtaa intaad sheegaysaa ee qolayaha Carabta iminka wayna qaadaa dhigayaan, weliba laba tiim weeyaanoo tiim waxay ka dhigayaanba in dalkeenaba wax baaba'a, tiimna waxay ka dhigayaan in layna weeraraba oo ay nahayba bogcad laga hortago oo argixisa ah oo cid walba ay soo weerarayso oo in laga hortago ay u baahan tahay oo la doonayo in laga hortago oo Xuutiyiintaabay qaar inoo leeyihiin waa in la gaadhaaba ayaaba la leeyahay oo si degdeg oo in loo weeraraa oo Xuutiyiinta oo nimankiiba halkaas soo dego saldhig ay samaysteenoo waa qaar baa waxtaa nagu sheegay waa Yuhuud yaryar oo Afrika degan oo nin Carabi waabu lahaa dee Masri wareys.
Sheekadii walaweyntee asalkooda Yuhuuda.
Ha, mid baa way nagu sheegay yiri waa Afrikaan Yuhuuda buu yidhi asalkoodii oo Afrika ku lumay buu yidhi. Ya markaa waa in shaqa laga qabtaa weliba si degdeg oo in Xuutiyiintu ay weeraraan halkaas saldhig baa laga samaystay, Israa'iil baa soo degaysa, waa bogabogaano dee la doonayo. Israa'iilna meel ma degto oo saldhig ma samaysato, caalamka meel ay saldhig ku leedahay ma jiro, gurigeeda meel aan hayn ay degantahay ma jirto.
De waa wadan yar weeyaan, ilaan maaha wadan super power oo weyn oo doonaya inuu adduunka qabsadee.
Dee ma iyaga ma de maba degaan badda, waayo maba xamilayaan badda hadday dibadda u baxaan, waayo maba dee iskama xijinayaan badde. Markaa halkoodaa yar bay ku tuuntuugsanayaan, meel kaleba ma tagaan. Nin Yahuudi halkaa ka maqan ma jira badde, dalkiisuu joogaa, saldhig kale ma laha. Marka Yuhuud baa dibadda u baxaya, caqliga ma gelisa, laakiin dadka caqliyadooda ay caayaan shacabkooda. Imkaad la yaabaysaa haddaad u geshid nimanka imika saxaafadda, haddaad commentka u gesho waad la yaabaysaa waxa ay ku qorayaan dhammaantood. Dadka meesha ku jira waxay ku leeyihin si degdeg ah la weeraro. Imka mid aan u malayn jananka inuu leeyahay Suuriya, aan u malayn inuu laga leeyahay ama Turkiga, 6 milyan baa ku xidhan oo 6 milyan buu gaadhay. Marka waad yaabaysaa wuxuu siduu inoo qaada dhigayo. Janan cad maaha oo meel dee uu ku xidhan yahay oo la garanayo, laakiin waa nin wax falanqeeya. Wuxuu kusoo shaac baxay berigii dhawada dagaaladii Xisbullah buu kusoo shaac baxay oo uu ka hadli jiray. Marka waxaan umaleynaya in Turkiga laga leeyahay, isma sheegayo meesha laga leeyahay, kuma cadda, laakiin ninkaas siduu inoo qaada dhigayo waad yaabaysaa. Wuxuu inaga dhigayaa dadkeena 65-ka sannadood wax tirsanayay ee 65-ka sannadood ay ka maqnaayeen wax walba ee weli alaankaa geelii hashii dabada berigaa ka luntay dabada weli haya ee raadkii guraya ayuu wuxuu inaga dhigayaa dad adduunka ku ah dhibaato, adduunka in laga qabto ay istaahisho, in si degdega loo qabto, in la baabiyo ayuu xitaa leeyahay oo aan qof qura laga reebin. Marka Carabta imka aad bay noola dagaalamayaan, aad iyo aad, saxaafadoodu aad iyo aad bay u qaada dhigaysaa. Marka dowladdeennana waxaa loo baahan yahay dee iyaduna wixii ay kaga jawaabaysa inay samayso oo saxaafadda ay la ay
Khadarow, miyaad maqashay inay wafdiba ay soo direen wadamadan toddoba wadan oo Carab ah oo ay leeyihiin aanu idin dhexdhexaanina idinkiyo Soomaaliya heshiidkan Israa'iil ka noqday, waxaasoo kale oo wadanka yimi, may jirtaa? Mise waa propagando?
May, waan dee baaladan waan ka arkay, saxaafadan ka arkay kuwa Carabta soo qorayay, waa nin Gadariya bay lahaayeen. Marka dhowr iyo adigu halkaa toddobaad le waxa la yidhi dhowr iyo toban dal baa soo wakiishay, laakiin wadahadal unbuu waday in qoladii ma garanaysaa lala hadlo koonfurta. Qoladaasna markay doorashada gelayaan way u baahan yihiinoo kaadh bay marsadaan kolba dalka inay la hadlaan madaxweyneyaasha jooga Somaliland.
Hadda goor way u baahdaan oo kaadh bay marsadaan, kaadhkaas oo ah ka doorashada. Marka weligoodba maalintaa doorashada way inoo baahnaayeen. Farmaajo waa kii berigii inoo baahnaa, Xasan waa kii u baahnaa. Marka de madaxweynehenu wuu ka diiday baa laygu yidhi. Ninkaas wuu yimi oo wuu tegey, wax yar buu joogay baa layidhi. Marka dadka kalaa boonbooninaya ee Carabta iyo waxaasaa boonbooninaya, laakiin wuxuu yimi waa inuu heshiis in isla wadahadal, bal in wadahadal lagu dayo. Waayo waxaan waa ayaan horaa dee madaxweynaha loo sheegay oo masaari way sheegeen, dee Sacuudigu taa lacag way sheegeen, waa kuwii dee berigii hore sheegayey, waa kuwii lahaa in kuwa annaga ku aqoonsanayna. Marka waxyaalo badan bay sheegayeen inay lahaayeen horta kan ka noqda, dee kana wax laga noqonaya maaha, kanaa loo baahan yahay oo imka la hayaa iyo cid kan ka noqonaysaa ma jirto. Marka madaxweyneheenuna wuu ka diiday, berigaa hore waa kii ka diiday. Marka imikana ninkan wuu yimi oo wuu noqday, saxaafadan ka arkay. Markaa ku soco.
Su'aal ku weydiinaya niyo anaa su'aal qaba. Horta marka hore waa ku salaamay saaxiib, akhyaarta kalena waa salaamaya mar labaad. Warniyo war suuqa la isla dhex marayo oo ah war military, inkastoo aanan jeclayn golayaashan oo kale in laga hadlo arrimaha militariga, haddana adiga anteenadaadu dheer tahay, waxa inaad warkaa maqashay iyo in kale bal dusha ii yaraa, dusha iga goo, maxay oran jireen, ii guud mar. Warniyo maalmo dhaweed waxaynu maqlaynay xeebaha Somaliland, khaasatan areadan Bulaxaariyo, diyaaradaha wax kusoo tuuray, waxbaa lagu soo tuuray. Taas maalmaha ma waan maqlay, laakiin ilaa daraad baa waxaa igu soo kordhay Somaliland ciidanka cirkaa loo tababarayaa, tababar baa u socda. Marka ciidanka Somaliland baa air force baa tababar u socdaa. Marka waxaan la tuurayo iyo daroonadan iyo waxaan la leeyahay Bulxaar ebiya waxna ku dhaceen waa ciidankii Somaliland oo cirka oo la dhisaayo tababar qaadanaya. Arrimaha maxaad ka maqasheen? Hoosna ha ugu daadegin kulle waxyaa dee arrimaha ciidamadu mala kuma habboona meelahan oo kale in laga hadle. Miyaad maqashay ciidan Somaliland oo cirkaabaa tababar u socdaa?
In adeer waa sidaad sheegayso, intaas weeyaan ba adaa haya warka, waa intaas weeyaan, wax kale u qaaf, meel kale ha u dhaaf.
Waaye, waad mahadsantahay.
Intaas weeyaan.
Ceerigaabo ma joogtaa? Ceerigaabo haddaad joogto ku soo dhawow. Ha, Ceerigaabo ma joogaan malaynayaa. Zuhuur.
Waa soo noqdaye.
Ha, maasha Allah, waaye.
Hawaaye me haddaad rabto waad iska bixi kartaa, dad kalena waad joogi kartaa. Waxaan caawadan aman arkayay diyaarada aan arkayay kii uu soo dhigay ii garo kii magac alahaa maxaa kii bakayle oo lasoo dhigay oo de kolley dad baa gudaha uga shaqeeya oo duulayso, de video caadi oo duulayso, ilaahay wataa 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 wareega wataana dul maraysa, waaba diyaaradihii oo kuwa iyagoo caawa leh ayaaman arkayay. Marka Ceerigaabo malaa waa yara mashquulsan yahay hadduuna de kolley dadka qaar ba xilliga salaadaha ay u tahay. Waxa anigu horaan u maqlay dalkeena intaan xitaa imika cidibada aqoonsigan iyo waxaan la gaadhin warshaashada yara garaaca. Anigu horaan u maqlay dalkeena waxa haystee ugu horreeya lambar one waa Carabta. Anigu horaan u maqlay. Marka maadaama Carabtaasi ina hor fadhido, anigu waxaan isleeyahay ninkii inaga furfuri lahaa ee taariikhdeena sheegi lahaa, dowladnimadeena sheegi lahaa waa Ingiriiska. Dee Ingiriiskuna inama ogola oo dee kolley waxbaa jira oo Ingiriisku dee wuxuu inagu diidan yahay ma masaalix, ma Carabtaasaa dee masaalix siiso oo tiri baddan ka baxo, shaqo hawshan ka bax, ma arrin kalaa jirta? Dee kolley waxay ila tahay.
Maasha Allah, Ingiriisku wuxuu ka xanaaqsan yahay 2012-kii.
Xasu idinkaa waxaa ka sheekeeya, waxaa waan naqaanaa dadka baribagandaha ka sheekeeya.
Ma Ingiriiska imika haddii bishan dhammaato wuu ina ogolaanayaa qorigiisa imika la hayaa. Marka haddii heshiis baa lagu jiraa, heshiiskaas uu dhammaado wayna ogolaan doonaa. Carabtana wayna ogolaanayaan, waxba ha u biiqna, Carabtana waynu ka adkaanaynaa. Waayo waxay imika ku jiraan waa uun saxaafadoon inay ka hadlaan iyo meelaha inay ka qayliyaan, laakiin in qorigooda la hayaa. Marka ayaan dhow iyaguna wayna raacayaan. Waa intaa yare in dagaalku imika lagu jiro un weeyaan intay suwaalayaan. Haddii dagaalku dhammaado nin walba waddadu kusoo faylayaa.
Dagaalkee markaa? Ma dagaal yacni siyaasi oo lagu jiraa?
Ha, dagaalkaas siyaasiga hadduu imika dhammaado, weli dalcaddii baynaan ka bixin. Ilaa dalcadda aynu ka baxnana dee dalku ma soconayo. Marka dalcaddii baynu weli saarannahay. Marka dalcadda marka imika laga baxo, nin walba isagaa hoostaada imanaya. Marka in
Khadarow, Khadar, horta bahalkii xaguu kii Abraham Accordkii Isaga wax ugu maraya.
Dee MU waa la dhaqaajiyey, waa la curiyey. Marka isagana waynu sugaynaa. In curintiisii waa la bilaabay, maalintii dhoweed waa la bilaabay curintiisii. Marka waa la wadaa, process buu qaadanayaa. Marka processkaasaynu sugaynaa.
Isaga Washington baa lagu saxeexaa, soo maha?
Meel kale ku sakaysa qofka ku yidhahdo waa lagu gelaya waa benti. Waa in kolba madaxweynaha dalkaa joogaa uu saxeexaa, iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo qofka markaas soo gelaya, yaa saddexdaa qole ayaa saxeexda. Yaa aqalka cad meel ka sokeysana laguma saxeexo. Waa benti qofka ku yidhahdo waanu galnay. Waa la curiyey, curintiisa imika soconaysa. Marka waxyaalaha imika ayaamaha dhawaan aynu la rajeynayo inaynu galno ya Ibrahim Koorka, inaynu galno insha Allah. Waxyaalaha la sugayo weeyaan iyo Isaaq Koorka, waxaasoo dhan automatic baa loo gelaya. Ku socdaan, waan yaro mashquulayaa.
Masha Allah, way joogtaa, soo maha?
Morso soo baxdee, isaga u baahan hadal. Morso hadal.
Waaban Hadlaye, so waxaan ka dhex hadlayay muudka.
Waan joogaaye dee koley bal ma tabig baa jiray mise waa iska qubanaa salaasada?
Maye, waxaan imika laga hadlayay hada waaba iska topiga, inkastoo aan markii hore aan anigu ay Burco inaan i xasuusiso gobolada bariga iyo maaragtay, laakiin haddii dee arrinka ba awood weyne timaado, dee waxa la yidhi waxaa markaad aragtaba wax kasii daranba ayaa jire. Runtii markii hore yaanu ka hadalay, laakiin waxana bedelay Muumin baa wuxuu yiri waxaan dhegaystaa yacni carabidoo saxaafadda carabidu dee Somaliland dagaal aad u adag bay kula jirtaa qoladan carabtu. Waxa dee ay dagaalka inagula jirtana aniguna horaan u maqlay sheekada Somaliland waxa cidda haysataa hore dee dhowr sannadood ka hor baan maqlay. Meesha quree laga haystaaba waxa weeye waa carabta, bilkhusuusan weliba Sacuudiga waxaasaan maqlay. Anigu markaa
Dee waad seexatay, waad seexatay soonigii borogaraamkii xalay toole ku celinay.
Haa.
Borogaraamkii carabta looga sheekeynayay dee borogaraamkan ugu leeyahay Muumin waan dhegeystay, ma garatay? Waa borogaraamo badan moogtay.
Waan gartaa.
Marka dee carabtaas koley Somaliland way iskaga dhegan tahay, weligeedna iyadaa iska haysatay. Qolada failed statena iyagaa maxaa yeelay dee naqaska gelin jiray. Laakiin iminka dee Maraykankiibaa runta u sheegay oo yidhi dee arrimaha ka laalaabta, ma garatay? Marka dee kolley
Runta u sheegay.
Dee carabaha.
Waan garta.
Failed state soo ku yidhi xitaa dhaqaale kuma bixin kartaan dambe.
Dee eeg hadda isagaa eeg sidiisa failure sida dhaqaalaha uga goostay, ma asiyan Somaliland ahaan buu uga goostay?
Dhaqaalaha dee wuxuu ka goostay so Maraykanka yaa u taliya? Yaadaa u talisee.
Dee
So yaada nimankani soo yaada may faragashanin.
Ya.
Qoladan koofiyad yarta soo may faragashanin oo may dacwad iyo wax lamay gelin oo Qaramada Midoobay war waxaanaad baktiganaad soo afuufayso Maraykanow jooji bay yidhaahdeen markiiba, ma garat?
Waan garta, waan garta.
Marka dee Maraykanku horeba uga goosan lahaa, ma garat? Marka koofiyad yar taasunbaa ka dambaysa, meel walbana way kasoo xidhxidhaysaa, ma garat? Meel walba way kasoo albaabtay. Iminka dee iyagii baa isku wareersanba, way iska barooranayaanoo caawa qolaalkaasaan tego waaba la iska barooranaya, waa soo qabanayna.
Yow, Anigu waxaan qaba, anigu waxaan aragtidayda waxaan u arkaa Morisow siyaasadeenu imika inay tan Soomaaliya iyo Afrikaba dhaafsiisan tahay, runta markaynu ka hadalno. Oo dagaal kale
Ma inagu way dhaafsiisan, inagu waxaan way dhaafsiisanay sawti
eeg siyaasadeenu dagaal kale oo maaragtay.
Dagaal caalamiyaynu waajahaynaa. Sawkii khabiirkii shirkii neetaa looga hadlay qadiyadeeni, soo ma ogid? Sawkii khabiiradu sheegi.
Marka dagaalka caalamiga ee aynu waajahayno inagu awood intee leeg baynu ku leenahay? Waa dagaalka caalamiga waa dagaal siyaasi ah un baan u malaynayaa horta, dee u malayn maayo weerarka.
Gabadha reer Yurub ee ah in afhayeenka Yurub ee in u qaabilsan safiirka Soomaaliya, wareysigeedii miyaydaan dhegeysan xitaa?
Maxay tiri?
Wareysigeedii Waxay ku leedahay in Soomaaliyana waxaa la doonayaa in laga saaro in In adduunka laga saaro oo laga tirtiro, Somalilandna in kor loo soo qaadaa la doonaya laga dhigo.
Khadarow?
Dee sawkii khabiirkii baaba Khadaro xalay lahaa intaase khabiiradii iyo Turkida iyo Masaarida.
Marka Gabadhaasi waa Yurubkay u joogtaa, qolada Yurub weeyaan, waa safiirka Yurub u fadhiya meesha weeyaan. Marka waxay leedahay si layskugu daalacnaasilo waa in qoladana lala shaqeeyaa, qoladaasna waxay doonayso la siiyaa.
Yacni Soomaaliyana waxay doonaysa la siiya, Somalilandna lala shaqeeya.
Ha.
Okay, marka maxay leeyihi iyadu? Markaa maxay leedahay Soomaaliya? Maxay doonaysaa bay markaa leedahay?
Ma in Soomaaliyana dee lala shaqeeyo, qoladaasna waxay doonayso la siiyaa bay tiri, si aan meesha looga saarin. Waayo iminka waxaa la doonayaa qol waxay doonaysaa Al-Shabaab in lala heshiiyo oo iyagoo la ogol yahay dalka lagu wareejiyo ayay doonayaan, oo Gadar baa ka shaqeynaysa.
Waan gartay.
Qolana waxay doonaysaa Maraykanka iyo qolyahan kalena, iyadoo aan cidina aanay ka shaqeynayn, haddii la gaaro 31-ka December in dalku ay ciidamadu ka baxaan oo wixii Afrikaani joogaa ay iskaga tagaan, oo qof walba la yidhaahdo dee dalkaagii qabo, waayo mushaharkii waa laga goostay, 90% buu bixinay, 10%na dee cid bixinaysaa ma jirto oo kabaysaa. Turkigiina lacagta intaa leeg ma bixin kara buu yidhi, Qatarna ma bixin karto lacagta intaa leeg, oo waxay ku leedahay in nimankan halala dhiilgalayo, halala heshiiyo qolada madaxa duuban leh oo dalka sidaa ha loo badbaado, sida Afghanistan oo kale ayay wadaa inay wada hadal siiso oo dabeetana ay heshiiyaan, ay wax ku heshiiyaan oo dalkana sidaa dee loo badbaadiyo oo qoladaa gacanta loo geliyaa bay doonaysaa iyadu, qoladan ay ka saarto oo iyagu hadiyo goor waxay ka helaan qolyahaasay la socdaanoo siyaasadooda ay ku xidhan tahay, oo qoladan kale hadiyo goor lama shaqeeyaan. Marka meeshiina doorashada waa kuwan imika ku heshiin waayey, intay isku soo dhawaadeen haddana waa kuwan kala durkay oo
Laakiin sawtan la yidhi Khadarow wuu la heshiiyey nimankii mucaaradkiisii oo nimankii Hawiye wuu la heshiiyey, sawtan la leeyahay, wax ma been ba?
Waxba lama heshiin weli, xitaa baalka way isku soo dhawaadeen Farmaajo, haddana way kala durkeen.
Yo ha Farmaajo way isku Farmaajo wuu soo yara dhawaaday baa la yidhi, haye.
Oo Haddana way kala durkeenoo waxay isku haystaan plan B-ga Turkigu. Turkigu wuxuu doonayaa in Xasan uu sii joogo, haddii uu waayena plan B uu soo coshado Farmaajo oo Farmaajo wax la qabto. Marka waxqabadkaa Farmaajo ayaanu haddana Turkigu aanu hubin. Turkigu imika ilaa waxaa jooga sirdoonkiisa ninkii ugu sareeyey, ninkii ku xigay waxaa jooga, taliyihii militarigaa jooga, waxaa jooga hawshii oo dhan oo ay meesha ka sameynayeen. Dee saldhig weyn bay meesha ka sameynayaan oo ay wax walba ka dirayaan, xitaa dalka waxay u geysanayaan dhibaatada imika ku hayaan. Dee nimankana niman dalka u turaya maaha madaxda iyo xitaa waxaa lagu tijaabinaya hubkii nuclearka baa lagu tijaabinaya, gantaaladii baa lagu tijaabinaya, dayax gamceed baa laga sameynaya. Cidina waanay u turan oo dal dee yaa kula aabowayaan oo aan dee cidina u turayn oo uu ka maqan yahay. Iminka waxaan dhegeysanayay nin dhakhtarka ugu weyn Xamar buu ka shaqeeya, waa doctor. Nin baa kamarad ka wareysanaya, caadi buu wareysanaya. Marka wuxuu ku leeyahay kamarada iga jara oo dayaan sii dayn buu leeyahay qari. Wuxuu ka sheekeynayaa, uu leeyahay in anagu dhakhtarkaygu markaanu dadka inoo imanayaan in la qalayo ee hooyooyinka dee uur kale ay yimaadaan, gabadhii oo dhali lahayd oo wixii ay oo toos u dhali lahayd ayaa waxaan ku nidhahnaa qalliin u diyaariya. Deetana qalliin baa markii loo diyaariyaa ilaa lacag ilaa lacag $1000 ayaan ku bixinaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hadday markaa toos u gashana $40 baan ka qaadnaa.
Haddii qalitaanka toos u gasho.
Hadday toos u dhalayso waa $40.
Waan gartay.
Dadkaygaa weyn markaas kuma filnay oo dee lacagta intaa leegma kharash garaynayno oo dee ma helayno faa'iido. Marka waxaan faa'iido ku helaynaa inaan dadka aanan u danayn, aan anagu lacag danaysano oo ku nira.
Marka Waybuu waraysigaa u bixinaya isaga laftigiisu.
Waa lagu xadayaa, waaba iminkaad arkaysa, waa iminkaa lasoo dhigay. Waa nin dhakhtara oo qalabkii sita oo dhakhtarka magaciisii sheegaya oo aan hayn dee wax mumahla aan hayn. Ninkana kamarada iga dee sidii dad walaalaaban isku wareysananaa iga xidh buu leeyahay, intaas ha ii sheegin oo ha dhigin.
Bal hadda ka waran dhibaatada.
Wuxuu kaloo soo dhigay in dadka ilkaha xidha maaragtay biraha loo geliyo.
Nacam.
Iyaguna waa mashruucayga labaad buu yidhi, oo qofku markaan u xidhno ilkaha in yar saa loo geliyo, dawo yar lagu xidho, $20 baa laga qaadaa buu yidhi markiiba. Deetana mar alaale markaad ku xidhid Ayuu dee mar walba uu soo noqonaya. Markuu soo noqdo lacag baa laga qaadaya buu yidhi. Uu yimaadaba, markuu yimaado waa $20, markuu yimaado waa 20. Haddaan 1000 qofku u xidhno maalin dee bishii lacag badan baanu helaynaa buu yidhi. Waana
Waa dad la baabi'inayo uun wadda la baadhanayo.
Waana biil noo soconaya buu yidhi, oo daan kaa istaagay buu yidhi oo dee mar qura
Marka wayba mar kasta qofkii uu imanaya haddii la xidho oo ilkiis si fiican loogu xidho uu usoo noqdo.
dee sidoo kale Marka dee Yurubteena waa imika marka loo xidho dadka, markay wax is yidhahdaan cunba waa way baxdaa oo waxaa lagu oranaya wax yaroo jilicsan cun.
Okay, marka waa in
Marka haddaad wax yaroo adag aad cuntidba meesha way ka baxaysaa mogta, ilkihii dhexdooda way ka baxayaan.
Waan
Markay ka baxaanba waa inaad u tagtaa oo tirahdaa deetana ii xidha oo deetana lagu eegaayo, lagu xidhaayo, halkeedii lagu celiyaa.
Waan
Wax dee wax 2 casho kuu jireena maaha, oo wax bilo ku jira oo qofku dhowr bilood buu ku jiraya lagu oranayaa aa kugu jirto ilkaha hagaajinaysa.
Dadka waa un dad un la dulmiyayo oo de dhinac kasta laga baabi'iyey.
Ninkaas waa nin dhakhtaro weyn, doctor baan ahay buu kuleeyahay. Wuxuu kuleeyahay oo kale nimanka neeraska ah, dadka yaryar ee neeraska ee dhakhtarada soo barta, marka hore waxaan ku qoranaa inuu noo shaqeeyo oo uu mushaar helayo hadduu ilaa 6 bilood noo shaqeeyo. Markuu 6 bilood marayaan ku nidhahnaa ama shaqee ama iska tag. Deetana ilaa sanad ilaa 3 sano ayaan ku shaqaysanaa. Isagaa weliba masaariifta iyo cuntadii wax walba soo qaadanaya. Annagu xalaale waxaan siinayno oo aanu ku caawinaynaa ma jirta buu kuleeyahay oo la siinaya. Ilaa cuntadii isagaa soo qaadanaya, sharaabkiisii, wixiisii. Siduu ku leeyahay mushaar baa lagu siinaya ayaa 3 sano 4 sano markuu gaadho aynu ku nidhahnaa iska tag, qaar kalaanu keensanaa oo cusub ayaan haddana halkii kasii qoranaynaa buu ku leeyahay.
Marka dhibaatada
Agaasimaha dhakhtarka iyo dee nimanka madaxda ahba waxaan soo dejiyey waa qorshe dee la doonaya meesha in lacag lagu urursado buu ku leeyahay oo
Dadkiina markaa miyay sii soconaysaa? Ilaa waa meel dadkii lagu dulmiyayo, waaba dulmiya, say sii soconaysaa u shaqaynaysaa?
wareysigaas Wareysigaas waad arkaysaa, wuu soo gelayaa imika la soo daayey, wuu soo gelayaa. Imika waxaan arkayay oday beri ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda oo isna la wareystay. Hadiyaa la yidhahdaa ninkaas, waa reer Boorame. Wasiirka arrimaha dibadda hore ayuu ahaaye dowladdii Xasan Sheekh. Waa ninka kule berigii DP World kaanaa saxeexay buu leeyahay heshiiska. Wuxuu kale uu leeyahay dal meel intuu iska go'o yidhaahdo waan go'ayaayo, dal kale uu ka tirsan yahay ka baxaa oo si nabada uga baxaa caalamkan ma arag buu kuleeyahay. Waa inuu dagaal dhacaa, dagaalkaa ka bacdi deetana lasoo dhex galaa, deetana la yidhahdaa xageebaa markaa maxaa laysku haystaa, laydin garnaqaa. Haddii aad ka guuleysan weydo ama uu kaa guuleysan waayo, aa miiska isku timaadaan, deetana sidaa dalku ku goostaa. Laakiin dal intuu meel fadhiisto yidhaahdo iska goosanaya caalamka lama arag buu kuleeyahay. Suudaan buu sheegayaa, Etoobiyuu sheegayaa, wuxuu sheegayaa dalal kale oo ya. Marka wuxuu ku leeyahay ilaa ay dagaalamaan oo dagaal dhaco cidina lama. Marka inagu inoo jeeday mogta reer Somaliland buu lahaa.
Waan fahansana.
Marka dee cadowgeenu mid dibadda jooga iyo mid aamuud gal qofkaasoo
Ah, ma wey.
waan saari kari waaye. Qof dibad jooga iyo qof guda joogaba caalamka inagu ina hadal hayaa. Magaceeni Somalilandna dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xunba caalamka ugu jooga. Dad wanaagga uga sheekeynayana way joogaan saxaafadaha caalamka, dad xumaan uga sheekeynayana way joogaan oo kule meeshaas waxay noqonaysaa meel dee dad kale laga dhibay leeyihin. Marka inaga inama laha iyagaa xun, laakiin waxay leeyihiin haddii halkaa la digo oo saldhigyo laga samaysto caalamka laga maamulaya. Marka ciddii halkaa degta ayaa caalamka maamulaya. Marka cidda aynagu
Awal hore yaa maamuli jiray? Bal hadday kaadi, awal hore yaa maamuli jiray?
Awal hore cidna ma maamuli jirin, laakiin imika istaraatiiji ay isbedelay caalamka ayaa keenay. Ee dagaalkan imika baddaa keenay dee Iiraan iyo dee Maraykanka ee Hormuudis baa keenay. Marka meelihii badaha ee la marayay ayaa imika waxay noqdeen dee meel loo baahan yaho caalamku dee il gaara uu ku hayo. Marka awalba way deganeed. Waxa kaloo inagu haystaan waxay kuleeyihin dowladdan aynu imika la saaxiibna haddii ay degto
Dadka aan maaragtay bilaamabta waxa weeyaan waa dadkan
War maxaa
ayaa waalaya bay kuleeyihin dadkan haddii ay meesha degaan nimankan aynu saaxiibka nahay, nimankaasaa carab bay kaataroolayaanoo waxaasoo caraba imika Sacuudiga waxaasoo dhan Iyo ilaa Masar, waxaasoo dhan bay joojinayaan, badahaasay maamulayaan, iyagaa kala hagaya. Weliba nimanka halkaa dega, kuwa kale badday u dhowyiinoo naf ma laha, laakiin ninka Berbera dega waxaasay shubayaan. Waa qolada xun ee naga soo horjeeda ee diidan.
Waan gartay.
Marka qolada kale ee ina amaanaysa dee magaca dhinaca wanaagsan u qaadan, waxay leeyihin halkaas waxay noqonaysaa meesha laga jeeyo caalamka, waa meel loo baahan yahay istaraatiijiya. Qofka halkaa degaa ilaa India Ocean, ilaa Badda Cas, ilaa kinaalka Suez ayuu maamulayaa bay leeyihin.
Marka Khadarow, waa dagaal baa lagu jiraa. Muudgal, Muudgal, Sahra Ducaale, muudgal. Waa dagaal international baa laynagula jira. Dagaalka internationalkee, Khadrow, laynagula jiro wahaan bihaan. Maxaa saadaashu yacnihii inagu xulufo intee la eg? Imka Maraykanku si fiican maynoola shaqaynaya. Midda kale, dee hadda 7 bilood baynuba maraynaa. Ni adigu bishan waa iska waxba, 7 bari mayno, 6 bilood baynu kasoo laacanay intii aynu hawshaa faraha kula jiray. Ilaa iyo hadda dee maaragtay cid si toosa inoo kale oo inoola soo safatay, dee dadka sida dadban inoola shaqaynaya mooye ma hayno wadankii dee sida tooska inoo qaatay mooyaane. Innaga laftigeenu hawsha intaa leeg dee yaa ina xambaaraya? Ilaa hawshaa cid ina xambaartaynu u baahan naho, yaa inagala bixi karaya?
Dee hawshaa in saaxiibna waynu ka leenahay oo dalka nimka
Mise hadduu madiyoobo, eeg, hadduu ku madiyoobo ma u taagelaya hadduu ku madiyoobo?
Dee cid imika horta dalkaynu la saaxiibnahay nuclear buu haysta. Caalamkana nuclear baa lagu ayaa quwadda ugu sarreysa oo ah caalamka ninka ugu awoodda badani waa ninka haysta nuclear.
Waan garta.
Marka Carabtan oo dhan imika hadday isku tagaan dee ma haystaan nuclear, dal qura haystaa ma jiro.
Waan garta.
Inta yara kooban ee dalalka dee Bakistan iyo Hindiya iyo mooyaane iyo isaga iyo dee weeyaan gebigooda iyo dee nimanka waaweyn dee caalamka haysta dee tunka waaweyn leh.
Waan garta.
Marka nimankaas oo dhan dee xitaa baalkaasaan loo ogoleyn in Turkiga Soomaaliya ma haysto.
Turkigu sunu naatuba ku jira, sunan u haysan.
Haddana ma haysto, looma ogola. Waa kii berigii isaga waxa ka saaran, looma ogola. Waayo Waayo waa meelaha waxyaalaha ka xidhan weeyaan, waxyaala qaarna waa loo ogol yahay.
Waan garta. Dee nuclearkii agteena ma lasoo dhigay? Marka agteena ma laynoo soo yaro dhaweeyey tolo?
Dee markaa eeg, waxaan ula jeedaa un aan ku dacal saaraya, haddii ay yimaadaan dee dagaalka uu toos u yimaado, dee lagu soo weeraro, dee iyaga inay iyaduna dee ku difaacayso oo difaaca dee waynu kala saxeexanay heshiiska difaaca, waana la abqaadayaa. Dowladuhuna wasiiraduna way tegayaan oo nin walba wuu soo gelayaa. Dowladana iminkaynu dee bilow weeyaan, waa 6 bilood oo qura waxaynu imika aynu wada soconaa. Heshiisyadii oo ugu horeeyay waynu wada galnay ee safaaradii waynu furanay. Iyaguna koodii way furanayaan oo waa dhismihii waa la wadaa oo wuu socdaa. Hawsheenina halkaasay ka bilaabmaysaa. Madaxweynuhuna waa kii tegay oo wax badan soo saxeexay. Markaa imika sidii loo maali lahaa un weeyaan dee hawsha. Geela geedkii dee la beeray sidii midhihiisa loo guran lahaa, imika waa gurashadii.
Weli Midhihii weli ma midhihii ma dhowe ee dee yacni waa inaad dagaal dee dagaal eeg, waa inaad dee aad u dagaal gashaa. Saad waad haysataa bogcad aad wax ku beerato, marka waa inaad u dagaal gashaa. Bilaashna kuma imanayo dee, inaad muruq iyo xoog iyo tacab bay doonaysaa dee, saas weeye, soo maaha?
Waa taa imika tacabkii iyo dee wax walba way socdaan, halkan lagama sheegi karo, laakiin hawsheedii inaynu dee difaaceenii hawsheenii aynu ku jirno, difaaciina aynu xidhanay, qof walbana difaaciisii xidhanayo, weerarkuna inuu imanayo waa la ogyahay. Maanta madaxweyne hadlay wuxuu yidhi aan isku duubnaano in dalkana
Maanta madaxweynuhu miyuu hadlay? Noo maadhay soo qabso, wuu hadlaa la yidhi, haye.
Wuu hadlay. Wuu hadlo.
Waan gartaa.
Anu madaxweyne imika xawan ku nacayba qoladii berigii ciidanka la qarameyn, anu dadkii kasoo horjeeday baana in la qarameeyo ciidanka.
Waan gartaa.
Laakiin dadkii lahaa la qarameeyo, ninkaa madaxweynuhu maalin walba nimankaa warjecel wuxuu leeyahay waan iibsadayo, waan qarameeyey. Meeshuu ka hadlaba wuxuu ku leeyahay 6,000 baan ayaan qarameeyey, ayuu meel walba la taagan.
Madaxweyne dee waxaynu leenahay arrintaa iska bedel dee, ma intaasaa shaqaa kuu noqotay dee waxaas.
Maanta
Khadarow, halkii hore aad ka waday amniga, ma ogtahay weerar dalkeena lagu soo qaada ka wad tan kala qaadqaadka iyo waxbaa la qarameeyey gudaheena.
Maya, waa ile madaxweynaha lahaaye Ibraahim Muud gala. Horta maxaad la dalbataan marka dowladda lasoo qaado? Ma madaxweynaha lasoo qaado?
Eeg, madaxweynuhu isagaa afkiisa ka yidhi waa lasoo hadal qaadaya ee muudgala ceebi ma jirto.
Aniga lahay
Eeg, ilmaad
Maya, waxaan anu ka wadaa arrinkii hore ee Turkiga iyo waxbaan la haystay, moogta.
Maya, tana waa la wadayaa, suga dee way
Maya, Ibraahimow, Ibraahim, inaad arkan tan waa hadal aniga i dhibaya maalin walba madaxweynahaygii oo Shicibkiisii xitaa waan qarameeyey.
Ha iska daayo dee hadalkaa maalin walba.
Kelmadda qarameyntu maaha inagoo kale in la yidhaahdo qof reer Isxaaqa waan qarameeyey dadka jabaadaha shishe.
Haba odhan reer Isxaaqa deme ciidan wadanka ah oo wadanka u dagaalamayay.
Jabaada shisheeye ayaa la yidhahdo waan qarameyn oo wayse soo dhiibeen.
Ali waxaa la odhan karaa waa la register gareeyay, register baa la odhan karaa, laakiin waa la qarameeyey.
laakiin imika
Haddaan fahmay, kelmaddu waa kelmad culus, sax.
Marka kelmaddaasi waa kelmad dadka dhibaysa, madaxweynuhuna inuu mar walba ku soo celiyo maaha, wax qabad ka dhigo.
Rag wadanka u dagaalamayay bay ahayd, ma ahayn rag wadanka ka dagaalamayay dee.
Inuu Habar Jecel iyo Habar Yoonis ku sheego maaha.
Way qaramaysnaayeen dalkooda, way u halgamayeen oo way u dagaalamayeen, haddaan fahmay.
Maalin walba Habar Jecel iyo Habar Yoonis inuu yidhahdo waan qarameeyey maaha, uu meel isla soo taago, ilaa cid kaluu sheegaya ma jirto uu qarameeye.
Marka ha joojo kelmadda.
Marka
Anagu inamadayadii inaa iskuulla loo diraanuba doonaynay oo aan qori u sidanay.
Kelmadaas wayna dhibaysaa, waxqabadna wuxuu ka dhiganayaa intaasoo qura. Dalku waxyaalo kale ayuu u baahan yahay in la qabto, oo iminka abaartii turto way bilaabantay.
Horta waan idin salaamay Khadarow, maanta aad biyaha ha rushaynin. Waayo waxaan kuu leeyahay na rushaynin maanta moojina Twitter aad soo akhrisay waxa weeyaan 5,000.
No Maadhay, inaad inan baan kaa horraysinaya, please, hadalka waan kusinaya inankaa ragga doorkii waa ninkaasi wiigii habeen buu inoo soo galaa ama bishii.
Caawa daa Daa caawa fadhiya kursigaas.
Hadalkiisuna ma badna, waa two point, waa gebigiisa laba kelmadood buu yidhahdaa inankaa igu yar
Meel halkaasaan fadhiya caawa daa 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 si waan fadhiyaay.
Caaw miyaad fadhiyaysaa?
Ah, kursigayga saamigu waa siman yahay caawa, halkaasaan fadhiyaa.
Okay, way.
Anigaad ilowday Mala
Okay, way.
Assalaamu calaykum, waan salaamayaa.
aniga
Waan ma hadlaya anigu, waxaan idinka codsanaya dhammaantiin inay soo follow garaysaan akoonka, ay follow garaysaan haya bari ku qoran tahay. Waa dhegdheg weeye, oday dhegdheg.
Way way. Haddaba Khadar iyo Nomad iyo
Akoonka soo follow gareeya.
Waayo Waan ku salaamayaa waaye.
Ceergaabay waan kuu yeedhay ikaad. Ceergaabay waan kuu yeedhay, war dhag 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 follow garay. Ceergaabay waan kuu yeedhay, maadaama aan kuu yeedhay oo aad soo bixi weyday, hadda Nomad baa Khadar ku xilisa. Khadar ha dhamay hadalka.
Waay hay.
Ay way.
Maya, horta halkaa maanta Madaxweyne maanta uu hadlay in kelmadda waxaan leenahay in sare uga kac oo halkaa sare uga qaad.
Khadar dhamayso, Khadar.
In maanta meel buu dhagax dhigayey in suuqii waa in gobonimo idaacadda ayuu dhagax dhigayey. Suuqaa wuxuu leeyahay in 8 bilood buu ku dhammaanayaa, suuq wanaagsanna waanu ka dhigaynaa. In dalkana imika abaartii hore iyadoo aan laga soo kabanba abaartii kale ay bilaabantay, durtaba dabayshii baa bilaab soo dhacday oo dalkii wax alaaliyo dee roob oo si fiican uga daayna ma jirto. Wixii yaraa soo baxayna markiiba mid walba meel walba waxaa la mariyay dee calaacasha. Marka waxaan leenahay in abaarahana ha loo diyaar garoobo oo durtabo way bilaabantay abaartii, adigoo aan tii hore ayna kasoo kaban ayay tii kalena inugu timi. Marka abaartana ha laga kabto, in ha laga sii digtoonaado. In madaxweynahana waxaan leenahay dee
Laga sii diyaar garooba, ha laga diyaar garoobo.
Ha laga diyaar garoobo. Marka rasiimo no Mario.
Ah, bal Nomad soo dhawow, dabeedna Cergaaba ku xiga.
Kuma raagayo anigu
Marka saas u daad.
Waan idin salaamo, kuma raagayo. Khadar baan maanta rabay inaan qoorta iskaga duuban idhahdo caawa inaan rushaysid kaa yeeli mayno. Arrintu waa more serious.
Maxaa cusub maanta bal Nomad? Haye.
Waxa cusub, intaynu suuqa suuqyo iyo wax ka hadlayno, dagaalo ba'an baa soo socda. Runta haddii la rabo waxa weeyaan waa laisu ciidan samaysanaya.
Waan garta.
Waxaan dowladahan dowladaha kala caawinayanu daawanayna thousandskan diyaaradaha cirka iyo kuwa dhulka iyo kuwa badda shalay wiigagan oo dhan Xamar looga xidhayay, maxaa la yidhaahdaa, qalinjibinta halkaa iska dhig. Taas waa mid. Yacni intaynu hawlo kale ku mashquulsanahay ciidan unbaa la dhisanayaa. Imika gabadh baa aan followers unahay baa soo qortay, ma garanay gabadha dhalashadeedu waxay tahay. Dadku waxay dadkii reer Xamarka caayay waxay lahayn Imaaraadka, laakiin Carabu ma eka, iska dhal iyo wax weeye siyaasadaha ay qortay. Anyway, wixii ay qortay haddana waxaan arkay iyadoo ay run tahay oo newspapero kale lagu soo qoray oo xitaa Xasan Sheikh uu ku sawiran yahay. Waxay soo qortay 5,000 oo Kari 5,000 oo askari in laga qoray goboladan dhexe Sacuudigu qoray. 5,000 iyadu waxay kusoo qortay 5,000 ee la tababarayo waxaa ku jiran, waxaa la keenaya niman Colombiana iyo niman Roman iyo balaayi jinni wada ku calooshooda shaqaystayaasha. Suudaan buu wadaa, laakiinse Suudaan looma waday 5,000. Soomaaliyana way sheegtay inuu 5,000 Sacuudigu tababarayo. 5,000 waxaa lagu soo qoray 2,000 waxaa loo tababaray reer Laascaanood. Soo ma fahmin?
Halkee Markaa lagu tababarayaa? Halkee lagu tababaraya?
Waxaa sug haddaba aan Kuu sheega magaalada lagu tababarayo. Sugsaa ugu jiro waa magaaladii baan soo akhriyay. Maxay ahayd? Galgaduud miya? Sug adu gobolada dhexe weeyaan. Galgaduud, sug sug.
Galgaduud.
One second.
Galdogob waay. Arrimaha waxaynu u diraynaa gobolada dhexe. Arrimaha
Arrimahaasaan doonaya adna inaan ka hadlo intuu ka hadlayay.
Dogob waa Galdogob waa Wargeys ka soo baxay Uganda qoray maanta.
Ii Inaad ii kaadi, eeg horta saynu usoo kala horreynay.
Maynoo haysatee intaasun baan saxayay.
Inantaas oo hadal
Waa Galdogob, ma garatay? Wargeys ka soo baxaa dalka Uganda qoray maanta.
Waa Galdogob, waa Galdogob waxa degaa Galdogob waxa degaa ii gara reerkan yar ee Daaroodka maxaa la yihahdaa?
Marka
Dashiishe, Dashiishe miyuu ahaa?
May Leelkase dega, Leelkasaa dega.
Leelkase.
Marka Ujeedadaydu waxay tahay meeshay rabtaba ha noqotee 3,000na xaggan 2,000na marka degma Laascaanood baa loo tababaray, Sacuudigaana tababarayaa.
Waa kaan doonaya Leelkase ka soco.
Marka ujeedadayda oo dhan baa waxay tahay maanta intaynu howlo kale ku mashquulsannahay, meel kasta from Muqdisho to anywhere ciidamaa tababar baa socda, ciidamaa la ururinaya. Marka anigu dowladdu hadday intaan usoo galayba intaas ahayd, hadday meeshan dhegaysato iyo haddii kaleba, waxa inay priority-ga saarta weeyaan in la xoojiyo ciidamada, la badiyo, la tababaro. Waa waxa weeyaan waa laysu hub guranaya. Masaariduna maanta way soo hadashay, weliba iyadoo sii dhaaranaysa oo maba iyadu kamaba soo degtaba xadabada. Maanta mar labaad bay ka hadlaysay aqoonsigeena Masaarida naftirkooda.
Dee Carab oo dhan baaba ka hadlaysa la haddan halkan ba kaga hadlayne.
Sacuudiguna
Inama muumin iyo oo dee yidhi Carabida iyo meelaha dee waxay Carab oo dhan baaba ka hadlaysa oo arrintaa ka muraar dilaaca.
Sacuudiga ninka 5,000 tababaraya miyaanu ahayn?
Waa ku soco.
Marka anigu waxaan usoo galay uun in waxaan la dooranayay, kan la dooranayo, kan la waxaynayo iyo suuq la furayo, waxyaalahan howlahan iyo waxaan la iska rushaynaya ma soconayso. Waxa weeyaan iyo waxbaa la qarameeyey iyo kalaam faariqan iyo jiib jaabkan ma soconayo. Waxa meesha taalla diyaar ma u tahay? Yani waxaa la yidhi nin durbaantunta ilaa, maxaa la yidhahdaa, nin durbaantunta ilaa dalbay.
Nin durbaanta laaq dalbay diyaar ma loo yahay?
Ha, there you go. Marka waxa weeyaan dadkan iska aamusana ilaahu degmooyinkan yaryar ma raba inaan share out u sameeyo magacyadooda, waxbay ku maqan yihiin. Waxa keliya ay doonayaanna waxay doonayaan military ahaan inay dhismaan. Waad arkaysa hablaha yaryare air forceka, diyaaradahan dagaalka loo tababaray. Waad daawanaysaa ninantii diyaaradaha dagaalka loo tababaray Xamar. Waxa weeyaan haddii aynan prioritygeena saarin ciidamada iyo tababarka, Laasqoray Turki baa imanayo, diyaaradaha ku wareegaya, waa la sheeg sheegaya waxaas. Laakiin Waxa anigu ma muhiimadeyda maaha.
Waa been, waxba kama jiraan wax. Waa sheer Waa filimadaas, waa sheer weligaa iska ilaali, waa sheer.
Maya, halkanaa lagu soo qoray, anigu taa qiimeeyey ma samaynayso. Waxaan doonaya
Me waan ogay de qofka yaa soo qoray dee waa bankii qiyaamaha waxaan soo qoraya moogta.
Ha, waxaynu priority-ga maanta saaraynaa oo ugu badanin waxa weeyaan ciidamada, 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 in tababarada iyo badiskooda iyo diyaargarowgooda la sameeyo, waayo you never know in lagugu soo maqan yahay. Marka maanta waxa weeyaan anigu aad iyo aad baan rabaa in arrintaa meelo fara badan oo waxyaalo fara badan xitaa aanan halkan ka sheegin aan kusoo arkay ayaan doonaya inaan aad xoog loo saaro. Intaasaa baan usoo galayba iyo sawirkan inuu maanta yahay iyo in kale ma aqaane. Idinkaa ii sheegi doona inay sax tahay, inay maalin kale tahay. Sawirkan aan daawanaye, maxaa la yidhahdaa, ninka wadana haysta magaciisa Xirsi Uu sii Xirsi uu hadiyadda siinayo ninkan ambasadoorka Turkiga ee sii socda.
Xirsi.
Ma maanta arrintaas?
Yow, bal qolyahanaynu weydiin doonaa, iyaga inoo sheegay. I don't think so.
Laakiinse khalad weeyaan hadiyad siismadiisa. Waa wadanka qura weeyaan dushay naga saaran. Waa hadiyad loo sii siinaya, waa loo sii macasalaameynaya, waa loogu naagaynaya. Waryaa dowladda annagu haddaanu Ictiraafka iyo wax kaste aanu ku nidhaahno waanu ku raacsanahay, waxyaalaha aanan ku raacsanayna way jirtaa, aanu kaga soo horjeedna. Haa, waa maanta, waata lasoo qorayo. Waxyaalo damiirkeena waxu dhibayaa jirta. Dadka sidaa noocaa iyo dadka keliya ee Twitterka aanu intaa wariyayaashooda weeyaan, dadka waddanka iyaga ma habeenay maalinna haysta, madaxdoodii baa nacaaysa, waddankan maxaa nacaaya, sidee buu la kulmi karaa? Waxaa lagu odhanaya wax kaste siyaasad baa laga gelayaa, diplomacy baa laga sameynaya. There is no diplomacy here. Waddan kasta, waddanka ninkaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Trump, waa tii dowladdan, maxaa la yidhahdaa, Spain berigu dagaalka gelayay ayaamihii dhaweyta ay sida xun u galeen, caytarashuu kaga dhigay shirkii NATO maalintii dhaweydu gelayay, uu yidhi cuna qabatayn baan idinku soo rogaya. Waddankaaga waddanka ka soo horjeeda maaha inaad tirahdo diblomacy weeyaan inaan u naagayo. Wax loo naagaynayaa ma jirto. Ninkaan ku rabin anakuna ma rabno. Marka taana anigu dowladda waan kaga soo horjeedaa. Waxyaalahaasoo kalena sawir khaladay naga bixinayaan. Ninkii dadka inoogu necbaa inuu la qoslayo, haddii lasii siinayo, maasha Allah, taa anigu kuma taageerayna dowladda.
Okay, dadku waa Qaar baa soo dhigay waa two alifkii. Markuu wasiirka ahaa.
Ya waa Markuu wasiirka ahaa soo dan dadna ay leeyihiin waa maanta.
Ah, dadka dadkay waalaane adigu waa iska hawsha iska
Maxay ma Haa, waa maanta. Haa, waa maanta. Haa, waa maanta. Moj ma garanayo, laakiin anyway hadday maanta
Waxaa laga yaabaa in haddii la doono kuwii hore lasoo update gareeyey.
Ma garanayo, way dhici kartaa.
Ah, adigu anyway waynu ogaan.
Laakiin Haa, laakiin muhiimadayda waxay tahay warnimayo dad badan oo isgaabinayo oo aamusan oo inaan ogeyn xaggan ay ka imanaysaa, xaggan ay ka imanaysaa ayaa diyaargarow xoog la ku jire. Madaxweyne Cire iyo dowladdiisa waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay diyaargarow fara badan fara badan oo bari ilaa galbeeda galaan, waayo waa laysu mindiyalisanayaa. Inta waanan inii soo dhigay.
Okay, waayahay. Waxaan siinayaa Ceergaabo. Kolley dagaalka Somaliland hadda waa dagaal istiraajiya. Dadku yacni anigu waxaan qabaa ee qolyahan localka waa lasoo isticmaalayaa, laakiin Somaliland sida la sheegayo dagaalka ay gashay waa dagaal istiraajiya. Marka waxaynu leenahay dee kolley inaga laftigeena xulufo adag waynu haysanaa teenaabo, sida la sheegayo dee haddii beydkay haysataa waxyaabahan la madnoocay inaan magaceeda sheeg sheegno waxba
Masha Allah, maya maya, maasha Allah, waxyaalahaasi dadka waxa haysta localka weeyaan. Dadka horta kow inay bilaabaan shaqada ah, iskuma halayn kartid waddan kale.
I know dee Localka laftigooda hadday iswaalaan nuclearkaasaa lagu iga wala iyagoo dhan baa lagu tijaabi mise dee ilaa xalay habeenadanba waa arkayseen, wiiganba balanbaalisaha waa arkayseen idinka laftigeenu. Eeg hadda ma garateen. Marka Somaliland laftigeedu dee horta waxa nin geeliisi la dhacay baa nin geeliisi la dhacay orod darana mooye, ayaan darana mooye, orod darana lama yidhaahdo. Marka anu waxaan qabaa Somaliland dee dagaalka istaraajiga ah, dagaal international baynu gallay, dagaalka internationalka ana danteena ku jirtaa wahaan to bihaan ama inaga dee way ina qaadan ama wax waynu qaadan. Marka inaga laftigeenuna dee waynun kabaha suunka ku adkaysana. Aadow salaam. Wixii kale ee dee laga hadlaya ee markaa dhaliil dowladdu leedahayna waynu dhaliilaynaa. Wixii kale ee laga hadlaya ee dowlad daadejinta iyo dalka inta kala horumar la'aanta iyo dowlada iyo gobolada bariga ee dagaalku kusoo horeynayo, dhakhtarkii in la hirgeliyo, la dardargeliyo, haddii bidkay Togdheer, gobolada bariga in haddii bidkay
Sawir sawirka Xirsi sawirka Xirsi waa sawiradii hore in adeer, maaha mid imika.
Waa sax. May
Qadaro anigu waa anigii ku yidhi ma hubo.
Khadarow.
Eeg, ma hubo, laakiin iyagaa dusha waxay kaga soo qoreen. Eeg hadalka lagu soo qoray, safiirkii tegayuu sii macasalaameynaya, hadiyad siinaya. Marka anigu waxaanan hubin dadkan weydiiyaa.
Way beentooda dadkan waa dad diradiraalo badan. Marka Waxaynu siin way waxaynu siinaynaa bal Cergaabo makaa yaro horreysay adaa hadalka iskale kaa duuliya laba kelmadood ama weydiiyaa reer miyiga ah.
Dadkan weydiiyaa.
Weydii.
War bal duuliyow, soo dhawow, soo dhawow. Geelii nibaad la joogtay, duuliyow, duuliye.
Aad iyo aad Maasha Allah, dhammaantiin waan salaamantihiin.
Waay ma joogo.
Dee kolleyto dhammaan dadweynaha waxaan uga hambalyaynayaa gobollada waqooyi. Janankii militariga haystay dowladda Turkiga ayaa deegaanada waqooyi bari imaan doona.
Waayo gobolada waqooyi? Anagu halkan ee gobollo waqooyi wax le halkan dee hal sheer awduguma samayne. Maxaad kale ka hadlaysaa? Waliyaa Ilaahay yaqaan.
Meel khatar ah.
Waayahay, waxaan kaloo ka hadlayaa ceelkii shidaalkii Holhol, waa kaydka ugu weyn ee dhulka Soomaalida ku jira layidhi, waana la qodaya.
Kow.
Dowladda Qatar baana qodaysa.
Ii wad alla maxaa dadka la waalay, waa laydin waalaya. Ii waran shidaalkii ma berru soo baxaya mise saa dambe?
Ma qalbigaaga kuu sheegay annaga ama hanal waa nalwaalne barwaaqaan kuu sheegi.
Holhol yaani Jabuuti ahayn.
Quruwaaga iska daa.
Waa daada hala waale, war iska daay, hala waale. Hay, shidaalkii goormaa laydiin soo saaraya?
Quruwaaga.
Taariikhdii historyga Soomaaliya, ceelka shidaale Holhol ayaa gobollada waqooyi laga hayaa. Haddaan Ilaahay ku siintay noo quuro, Ilaahay baa na siiyey.
Maya, waa saxe, waa nimca haysataan, nimca haysataan. Ceelkaaba waxaan ka baqayaa in milix iyo biyo kulul laga helaba oo shidaalba laga waayo sabab.
Est-ce que tu es Djiboutien, toi?
Aayo, xabadahan waa iska dhaafaynaa dhulbahanta badan.
Sina way kula fadhiyaan Meeshan ay la socoyaa.
Aayo, dhulbahanta badan oo ceegaal xiran baad arki doontaa.
Mee daa daa iska daa, war iska daa, ninkan waa nin Somaliland darahoo dee soo dhowo. Bal maxaa tiri markaa?
Aayo, Dhulbahanto badan oo Cigaal xiran baad arki doontaa oo afkii guduutay oo qoryihii halkaa iska tiiriyey, ma garanaysaa?
Duuliyo.
Marka Ilaahay idinkiis dee nimcaas maxay waxaa dhihi jirteen, nimcaa soo socota.
Waan garta. Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Taas waa kaa si waa kaa.
Waay.
Maxaa kale weydiin lahayd?
Aha, waxa lagu leeyahay mashaariicdii la sheegayay hagbad baa laysku soo dardaro, dabeedna markaasaa la yiri wasiir Bidhaanow waxaa taa mashaariicdii iyo wax lamid ah. Arrintaa maxaa ka jira adoo soo koobaya?
Waxaa ka jira, hore baan u sheegnay, waxaan niri Soomaalida kale qoladii wax naga sheegta waa noo gudub, laakiin reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq waa u ogolnay, ama hagbad ha dheheen ama WhatsApp ha dheheen. Mar haddaa annaga Hargeysa wax naloo soo marinayn oo wiil yaroo Somaliland ka yimid uusan annaga waxba noo qaybinayn, waanu ku qanacsannahay. Hagbadeeda haddaan ku dhisana waaba guulba.
Waay.
Qabiil kaliya wax ku dhisan kara ma arag.
Waay, please, haddaba ciidan ciidan ilmaa reer, haddaba dadka idinka soo yaacaya xadhig bir nagaga xidha, biliis, xadhig bir nagaga xidha. Waad mahadsan tahay, soo dhawow. Ninka la yidhahdo Ceergaabo, waxba kaa faa'iido, waxba laydinka
Haddii
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
faa'idi maayo wallah.
Waan salaamay horta
Wacalaykum salaam.
Nacamle baa iga siisay, maxaa iga faa'iideysaa?
nooli kulante.
Cadowgaaga xabad baan wejiga kaaga dhufanayaa, waxaa iga faa'iideysaa maxay yihiin? Innaa lilaahi wa innaa Waxba lagaa faa'iidi malayo.
Maxaa ti duuliyo?
Faa'iida inaga dhexaysa maxay tahay? Xabad baan wejigiisa ka dhufanaynaa. Anigu ma faa'iidaan kaa rabaa?
Waay, soo qaado soo qaado qoriga oo soo qaado qoriga orda.
Noola joogaan naga aamusiyo dadka.
Waan salaamay.
Waa reer qori, waa reer qori uun mustaqbalka noloshooda qori bay noqotay.
Kulley waxaan
Qori baan sitaa iyo xabad baan cid ku dhufanaya, dhiigunbaa u laacaya. Ku soco.
Waxa weeye horta waan dhegeysanayey, waan markii dhaweed lahayd waan ku yeedhay, waan ka yar mashquulo, qof baan la hadlayey, meelo yar istaagay. Marka horta waan salaamayaa.
Waad waraysi tagtay, waad waraysi tagtay markan masiihaye.
Waan dhowahay. Nin baa meel sida kay taago aan isbariidinayn. Marka horta waxa weeyaan waxay igu wardambeysay adigoo mari maagaya.
Faloo baaga soo xilay 22 isagu habaryar 24 qof baa ku faloogareeyey, qaar baan aniga ah. Falow baaga soo celi haya baryo, ku soco.
Marka waxa weeyaan waad igu qoslaysa masala waa nin kii argaba sawirkii mujaahid u sitaa. Marka waxa weeye muxuu wadaa? Marka waa iska kaftan. Waa dee Kulmiye waa inagii noqonay. Marka
Iska daayo.
Cid dhaantaba dee.
Mar bay ka ahayd.
Cid dhaanta ma jirto. Ma anigu ehelnimada iyo wax badan baa jirto, anigu xaggaas amana.
Laakiin waa taan markhaatigaagii doonayo waa laylay, waa taan markhaatigaagii doonayo waa layla yaabayba. Waxa la waa ninkaasi nin wax ka sheekeynaya, way waxba kama jiraan, waxba kama jiraan baa layidhi. Ku soco.
Maxay yidhahdeen? May, anigu waxba ma sheegin, waxaan idhi uun si waxaa laga yaabaa in si qalada isu fahan
Mee hore u soco, hore u soco, waa wax qaldan wax waxba kama jiraan baa layidhi.
Marka mar Kulmiyo may, waa caadi weeyaan wixii waxa weeye Kulmiyaynu nahay. Marka dadku waa Kulmiye weeyaan. Marka horta xaggaas waa xaggaa weeyaan, waa dee idinkuna dadka soo dhaweeya wixii Kulmiye noqonaya. Haddii dee intaa iskaga maaranteen meesha dee haddaa ka dhigaysaan Habar Jeclo ku ururinaysaan in Yeesif Maxameda iyo in Aadan Maxameda iyo waa gooni, laakiin anagu waan joognaa horta. Haddii dee kaadharkii golaha dhexana waan u baahannahay, shirka waa idinka qabanaya. Dee reeraha aanu nahayna ina Cabdidheeruun maaha, dadka kordhiya. Intaas waa kaftan. Waxaan intaa kaga imanayaa waxaad ka hadlayseen horta maanta anigu waxaan yar in yar dul istaagayaa nimankii Cere iyo ninkii
War war waa joogtaan, waa joogtaan nimankii ciidan garanaya inaan u yeedhnaa laga yaabaa. Shaydaanka iska naaro oo lagu soo daba fayla.
Nin baa ii sheegay, wuxuu lahaa kaadharkii golaha dhexe waxaa la yidhi wixii Habar Yunisa in yar baa la siiyo, ma badna, oo iyagu Kulmiye may ahayn tiim taageerayaal badanna kumay lahayn. In Cabdidheere la socon jirtayoo Meel Isxaaqa iyo ma garanayo Mooriskan lagu daray. Marka intaasaan ogahay. Dee inay kordhisaan waa la rabaa. Haddaan intaa ka imaado, maanta waxaa la doortay guddoomiyihii golaha guurtida, oo dee golaha guurtida loo doortay Dahabshiil iyo Xirsi.
Ayaa la doortay. Waan soo dhaweyneynaa ninkan Ilaahay hayn, isagana Ilaahay khayr haynagu si uun haynoo dhaafo, inuu ina dhaafo insha Allah. Ninkan iminka jooga ayaan rajeynayna, waxba ku talax tegi mayno, waxba odhan mayno kale. Dadku way karxeen, marka isagana inuu ina dhaafo si inoogu dhaafoba.
Waa kee?
Ya.
Waa kee kala karahay?
Ninkan madaxweynaha dadku way karxeen, dadkii in la socotay iyo inaan la soconinba way karxeen.
War waxba Odayga lama karhina, waqtigiisa odaygu ha iska qaad.
Marka Ilaahay hayna dhaafiyo ya.
Odaygu waqtigiisa ha iska qaate ee dee waqtigiisuunbuu qaadanayaa.
May Inagu waxayna Wixii khayr Ilaahay khayr halkuu inoogu jira isaga garanaya.
Odaygu miyaa Ma halkaasaa ka yar boodeen maanta haddii baydikada in hebel Ducaale ma halkaasaa ka yar boodeen?
Maya ee waxaa jirtay inuu ballamo badan galay ninkani, ballamo badan buu galay oo dee kursigana Habar Jeclo ma rabto. Habar Jeclo maxay ku falaysaa? Madaxweyne u socotaa. Habar Jeclo ma rabto. Habar Jeclo ku ugu madax buuxinayo ma rabto. Habar Jeclo madaxweyney rabtaa. Quruxda ummadeennaana ku jir kan guurtay, quruxda ummadeennaa ku jirtay in meel kale uu aado oo inaga ahayn ayaa wanaagsanayd inuu aado.
Kursigu waa kee? Sawdiga imika reer walba kursigu ka kaco isaga unbaa la geeyaa, soo ma ogid?
Laakiin Dee waa iska ceebun, waa waxyaabahaynu lahayn war ka daaya oo ma garanaysaa waxna inaga gudaheena iyo wixii la kala riixanaya xitaa waa iska caadi, laakiin dee dad baa inala leh wax, dadka wax inala lehna in wax loo hambeeyo, weliba ay ballan qaadi bixiyeen.
Dee u hambeeya reer wadaniya u eeg sab nin kale hala raadine.
Salaamu calaykum. Maasha waan salaam.
Awaan kaa qaaday moodka igal
Marka waxa weeye
Su'aal baan doonaya inaan idin weydiiyo.
Naadiye. Waayo inankaas hadalkaa dhamaysto haddaan su-aashooda emergency ahayn.
Marka Marka waxa weeye
Ku soco.
Inuu xagga aadaynu jeclayn haddii uu waxaad ogtahay in
Dee laakiin adaa jeclaa, adaa jeclaa, eeg, ma adaa jeclaa?
Maya, inagu mar walba quruxda iyo horumarkeena iyo baynu dooni meeshan inaynaan inta badan waxa loo sawiraa in xaafada haysatay wax saas. Marka waxaan doonaynay inay bal xaggaa ma garanaysa bal dadka cabashooyinka qaba iyo waana runtii waxbaa laynala leeyahay.
War waxba War waxba ma xume.
Ya dadka wax inala leh dadka wax inala leh.
Adiga laftigaagu adiga laftigaagu adaaba odayga qulux ku garaacaya.
Kuma garaacayo dee inagu waxaan eegi
Hadda hadda cid eg horta cidi wax isma siiso, cid eg cid wax isa siisa oo iska bixisaa ma jirto. Haddii baydkaday wax kasta Somaliland ilaa iyo kursiga madaxweynaha dagaal iyo halgan baa loo galaa, wax laysa siiyo ma jirto. Nimaan wax doonayna cidi wax lama doonato. Laga yaabay kursiga laftigiisa in dagaal iyo hawl iyo lacag iyo siyaasad iyo loobin loo sameeyey. Marka dee ninkii wax doonaya isagaa wax dhubsanaya. Somaliland waxbaa la kala dhubsadaa, waxnaba laysma siiyo.
De horta habar afkaygaad kala baxday. Anigu malihi cid in wax la sii in qof aan shaqaysan anigu waxba lama dooni, laakiin waxa weeye waxaa jirta beelo dhan oon golayaashaba xildhibaan iminka wakiiladoo kale dee Warsangeli waxba kuma laha. Madaxweynuhu maalintii dhaweyd arkay dee wuxuu ku yidhi waxaan idin siinaya, wuxuu ka ballan qaaday inuu jagooyinkan qaar ka mida siinayo. Shalay rag buu telefoonka ka qaban waayay.
Warsangeligu macashuur bay keenaan Somaliland? Maxay keenaan Somaliland?
Ya Dee may waxbay iyaga waxbaa laga Waxbaa lagaga bedelanaya Soomaalida garan.
Warsangeligu maxay keenaan?
Marka waxa weeye
Maxaa lagaga bedelan lahaa? Maba waxbaba ma soo geliyaan Somaliland.
dee
Waa dhinac dhow.
Waxay diyaar u ahay Eeg.
Anigu eeg, haddaa xitaa hadday yimaadaan waa dhinac dhow. Wax laaxay Somaliland kusoo kordhiyaan ma jirto. Somaliland ninka cashuurtiisa iyo dagaalkiisa iyo xabadiisa ku socoto ayaa xaq u leh manficiisana inuu cuno.
Waay de ma iyagoo keliyaba ma aha, xitaa beelo kalea jiro oo cashuur bixiyayaal oo dira oo Samaroon ka mid tahay oo ka mid yihiin nimanka la yidhaahdo Ciise.
Samaroon inaadeer meel wanaagsan Somaliland meel wanaagsan bay fadhidaa inaadeer. Eeg, Samaroon dara dambe ma taalo wadanka saami qaybsi wacan madaxweyne ku-xigeenkii kii saddexaad bay fadhiyaan haddii bidka golihii baarlamaanka wasiirkii wasiiro fiican bay ku leeyihiin.
Ciise.
Inkastoo anigu aan doonayo wasiirkii in loo magacaabo saxaafadda arrintaasi, anigu inuu u magacaabo madaxweynuhu halkaa wasiirkii iska casilay inuu dib ugu magacaabo aan doonayey, uu wasiir kale ugu bedelo, laakiin ilaahay hadda wuxuu ugu bedelay ma hayno. Ku soco.
Marka anigu saasaan jeclaa. Marka nimankan waa niman iska dhacdhac midka meeshan ceeb baa jirta, Ilaahay ceeb asturo. Marka iyagana intaasaan ku dhaafaya, meesha waa lagu dhooqaystay. Anigu khayr uma arkeynin.
Waar life callka qarxiya life Callka reer Somaliland oo life callka qarxiya haye.
Intaa markaan kaga imaado, waxa weeyaan waxa laga hadlayey meelo badan baa laga hadlayey oo ay ka mid yihiin saldhigyadii iyo saxaafadda Carabta iyo howla saas. Marka waxa weeye horta inagu in dhoweyd waxaan arkaynay inaynu dee waxa weeye samankeenii la joogo Dadkii waxay odhan jireen, dadka waxay ay leeyihiin waynu dhaafnay xilligii ma la aqoonsanayaayo. Maalin hore halkan ka sheegnay, imika wax la joogaa.
Laakiin wallaahi dagaal adag oo istaraatiijiyadeed baynu ku jiraa, Ceerigaabo, ku soco laakiin dagaal adag baynu gelaynaa iyuu galay dalka.
Waa run oo haddaan khatarta loo bareerin lama helo faa'iidada. Wax kastaa shaqay u baahan yihiin. Inagu hawshaynu qaadanay iyo diyaargarowgeenu oo liitaa. Diyaargarowgeenu wuu liitaa, kaarhkaynu qaadanayna kaadh adag buu noqday, cadaawad badan buu inoo sameeyey iyo xumaan badan buu inoo abuuray. Wuxuu yihi mustaleema baa jira, bahal baa dedeeda toban damalaanta ubadkayga iyo diilo lumisteeda iyo dawacadoo buuxda. Anigiyo dadaalkayga markaan daya amuurtayda daacan oo laxdeedana dar allay ku socotaa. Marka waxaad moodaa un inuu dar Ilaahay isaga dhutinaynay, ayna xaggina diyaargarow aanu jirin. Laakiin kaarhka aynu qaadanay waa kaadh aad u adag, maaha wax sahlan, waa nuclear option baynu qaadanay inaynu go'no oo dalal iyo qaramo dhan masaalixdoodii iyo aynu teeni ka hormarinay oo wasax ah, laakiin khatarteeduna ka badan tahay oo magaranaysa rag baa u arkay in dil arrintan. Innagana waxaad moodaa inaynu cashuurihii dadka iyo
Dee imka eeg, waxba lagu leeyahay Ceergaabo, hadalka adaa watee, iminka Carabtii baaba dagaal inagula jirto arrintan, yacnihii tiri Somaliland waxayba nagu tahay khatar bay nagu tahay. Haddeer Khadar iyaa ka warramayay. Adig laha dee waad maqnayd malahay. Yacni iska daa local, way dhaaftay ba inaga yacni hadda dagaalkeenu markaa ku soco.
Ha, waa run, waa saxan yahay, waa saxanta adii Khadar, bas aad u aragtaan dadka badanna idinla arkaan, anigu lafteeduna idinla mid baan. Waa runtaasi. De waxa weeyaan waxay yidhahdaan waxaynu Soomaali hadda inagu macmaha jirnaa, halkaad nin ku qaadato nin baad kaga tagtaa. Inagu cid baynu raacnay, xulafiin dabada gelinay. Weliba way fiican yihiin halkiin dabada gelinay oo waxbayna tarayaan, oo xilligan dee kuwa inoogu daran ee inoogu taagnaa ayaynu baynu ka hormarin.
Cidna maynu Raacina, danteenaynu eegno.
Dee danta xulafooyin baa dunida jirta, xulafooyin xulafaad raacday, xulafaad ku dan noqotay, isku dan adigu dee diin ahaan iyo iyo waxba ugamaad beerin.
Of course.
Haa, waxaad ugu biirtay un dan iyo halga waxaa dhacaya in laysla kaa jiiro, waa inaad saaxiib hesho. Marka jinnina ha noqdee, cid adiga wax dantaada ka shaqaynaysa ayaa dee la macaamilaysaa, oo wax adiga cusubna maaha oo hadda inagoo keliya inagu cusube, wax hore loo soo arkay. Hawl dhacday waxay la xidhiidhaa hawl hore tagtay. Marka hawlo hore dhacay unbay la mid tahay, qarniyo hore ha dhacaan kuwa dhow. Marka waxaan aad moodaa un inaga xaggeena in diyaargarowgeenu uu ka hooseeyo heerkii la rabay, oo aynu ku mashquulsannahay sidii halkan laga sheegayey, maxaan cunaa iyo halkee lay geynayaa, iyo ay ka shaqeynayaan raggii aynu dooranay ay ka shaqeynayaan, iyo inay ummaddii intii xitaa wada joogtay ay kala daadiyaan oo isku diraan oo kay xidhaan ay warqada ka saxiixayaan wixii ceeb soo socday dulqaad dadku ku wadeen. Haddana aad moodo uun in weli loo dulqaadanayo, laakiin dadkeenu wanaagsan yihiin. Dadkana inagu rajaynu u laabaynaa, waxaynu leenahay mar kasta wax kasta way hagaagayaan. Rajada ka deli mayno, odhan mayno waad ba'deen, waa baaba'deen oo magaranaysa iyo baabaa jira iyo hoog, sidaana uu dadka u niyad jebin mayno. Xagga kalena waxaad moodaa uun in ay inagu soo food leedahay qalalaasooyin kale oo la maagan yahay gudaha laga wado. Kuwaasina waxay la xiriirayaan uun kuwan fursadahan aan bixinayno, rag bay iyago aan dayacaynin oo ka faa'iidaysanaya.
Ma hoostaa maxaa ti gudaheena qalalaasooyin laga wadaa baa tidhi?
Marka Way ka wadayaan dee, cidays haysan dabcan meel fursad iyo iin iyo meel ay ka liigayso.
Of course, of course.
Way raadinayaan. Marka kuwaasina dee iyaguna indhahaygu inagu wada hayaan. Shalayna maanta ma nihinoo, maanta dee loolan baynu gallay, yaa hardan socdaynu gallay. Haddaynu halkeena sii joogi lahayna oo inaan aqoonsi heli lahayna, kolleyba waa layna burbursan lahaayo. Waxaad ogtihiin in heshiisya badeed iyo kuwo taabanaya dee amniga qoomiga ee dalkeena, oo nin waliba dee amniga qoomigiisa ka horreysiiyaa wax kasta. Marka amniga qoomiga dadkeena inagu haddayna halkaa aynan taabanayna waa layna burbursan lahaa. Heshiisyaa la galay oo rag waaweyn baa inoogu isku keen dul goostay, gacmaha isu dhiibay, dushaa la iska salaamay. Marka hadda waxaan kaga dabaalan karnaa, waxaan isku daraynaa anigu imika waxaan doonayna isku darno un rajalaabid iyo meelaha fursadu inaan madaxdeenu ay soo dhaafaan waxaan localka ah, hadday G+1 tahay iyo hadday cashuurihii GMC may ahayd wixii ay saarayeen dadka ay sii dhibaateynayeen, iyo haddii ay wax burbursanayeen, Iyo haddii ay iyagu cirbaha iscalaashanayeen, inaan loo baahnayn xilligan inay dadka gudahooda ay iyagu dhibta ay iyagu usii baalaleeyaan oo horboodaan. In loo baahan yahay inay bal intaa Ilaahay inoo keenayo xukuumad khayr qabta oo tan dhaanta. Anu tan maanta saan uga dayriyey, weligay ugama dayrin. Marka inta tan ku niman dhaama inoo imanayo, ninkan nin cid dhaanta inoo imanayso, ninkan Ilaahay naga horwadayo, waxaan doonaynaa inaynu dadkan Niyo naga aamuniyo.
Ma Ma guddoomiyihii maanta la doortay Waad ku eryanaysaa.
Naga aamuniyo. Niyo noo kaadi moorso aan dhameeya soo dhigo.
Weli maxaa Dee dhaanta tan
Walaal halo. Nimankaasi waxa weeyaan khayr baynu Ilaahay inagu rajayna.
Wax badan baad hadlaysay, saacad baad hadlaysay.
Dee
Morisow, de hadalka inanka u daa Morisow.
Moorso saacadii dambe maaho mar saacadaha dambe meesha nagu wareersa.
War bal Adiguna nooga waran xaggii bal meeshii Xamar iyo bal Xasan Sheikh iyo bal halkaana yara taataabo. Adiga localka, adiga localka wacnide, localka adiga kuma wacnide, aan korkaaga qaadin.
Xasan Waay, marka may Moris baa damqanaya oo isagu iska dadkan Moris waa caadifi.
Ila nin Adeerkii mucaarad ayaad noqonaysaa waa inaan markaa kaa celiyaa, ku soco.
Waxa weeye horta waxaynu ognahay
Moris adeerkii ma mucaarado. Moris dee adeerkii ma mucaarado, waa nin wacan Moris, ku soco.
Mayde kolle caatifadu ma baahna inagu dadka inuu dadkii dalku wax noqdaan baynu doonayna. Marka horta waxa weeye Xamar, haddaynu Xamar xaggeeda eegno, ninkii Xasan isagu qorshaa u degan oo birtu meel bay uga go-an tahay. Meeshaana waad ogtihiin oo wada hadallaa la galay. Waxaan ognahay in uu qaybiyey Turkidii, ay qaybiyey mucaaradkii Farmaajo. Mucaarad lagu sheegay Farmaajo muxuu Xamar ka gooyaa inta Sheekh Shariif iyo laga dhuuntay? Farmaajo waa baro Turki. Marka Xasan oo baro Turkiya iyo Farmaajo baro Turkiya unbaa kulmay oo sheekaystay oo lagu yidhi waa mucaarad iyo muxaafid. Marka waxba isla meel dhigeen iyo Cumar Cabdirashiid waa intii uun Urdugan u shaqayn jirtay wey ilaa 2011-kii. Marka nimankii sida saxda ah maalintii dhaweyd ku dagaalamay ee bedelay aragtidii ahayd Xasan keliya Hawiye wax qoodha ku jira ee yidhi waa been ee dabada dhulka ugu dhuftay, waa laga dhuumaalaysanaya. Ingiriis iyo Maraykankii markii loo geeyey iyo xubnihii kale beesha caalamka xalina fadhiyey, lagu yidhi Farmaajo iyo heshiis, waxay nimankan waxba kama gooyaanba halkan. Marka weli waxaad moodaa wadahadaladii in dib loogu noqdo, layidhi ma bisla yaa ma caddee, ha caddaato, ha caddaato, caddaato, soo ma hayn gaariye. Celiyaa la yidhi, waa lagu celiyey. Dee Xasan Denina wuu hadlay oo wuxuu yidhi war meeshan waxaad moodaa in meel lagu sii kala socdo ay tahay, in marba in koox Ciise Maxamuuda loo soo dirayo oo magaranaysa ay leeyahay Laascaanood laga soo hubaynayo. Isaguna wuxuu arkay, wuxuu yidhi looma baahno maanta taa, maanta waxaynu u baahannahay talo guud oo inaynu kaga baxno. War Xasan wuu rogay gaarigii aynu saarnayn, darawal khashiima ayuu noqday. Marka gaarigii sidii aynu u badbaadi lahayn oo uga isu bambaaneyn lahayn isbedelkaa dhacaya, mid gobol iyo mid caalami iyo mid dana iyo wax walba dabada ku haya ah, aynu saaxiibano yeelano, dabada gelino, loo baahan yahay tashano ee looma baahna inaynu Xasan u kala dhuumano oo mushaarka qaadano oo Jimcaale Jaamacta kale oo Ciise Maxamuud iyo Faroole oo Sayid Ciidani ka socda ay halkii Boocamaya inta udhexaysa eryada Nugaasha isku eryadaan oo qolaan Dhulbaanta dabada geliso. Marka xaggaana farabaas baa lagu hayaa. Ninkii Madoobe wuu hadlay, Axmed Madoobe maalin hore wuxuu yii Majeerteen oo idinkii baa laysu kiin isticmaalay, annaga markii la damcay in Ogaadeenkii la isticmaalo iyagaa warbixinta ay siinaya way la safnaayeen. Ka waxaan rajeynaya boqortooyadana inay iska celin doonaan ninkaa daalinka ah ee kusoo duulay Xasan, oo dee isagu keligii cunaya oo keligii magaranaysa, isagaa dumaya, isagaa daangeysanaya. Marka Xasanka Xasan in Ilaahay iyagana uu bal iyaga un ka nabadgeliyo oo aanu laba maamul, laba dowladood ka dhigin, oo dowladda Aroodle iyo dowladda Hawiye ah sidoo hadda uu ku wado, oo uuna dib ugu celin Soomaaliya xilligii kumeel gaarka ahaa ee shirarkii Mbagathi iyo Carte iyo baan iyagana inta inay taa ku dhacaan baaba ka halis badan, oo dee Kenyaan iyo Etoobiyaan baa dhulkoodii joogo qaadanaya. Marka Xasan dantii koonfurta uu baabi'inaya, xaaladahaasoo dhan waa la socotaan. Xagga kale mashaariic buu yidhi baan keenaya Laascaanood oo magarasa maalintii dhowd wax walba ka reebay qayliyeen islaama hagbada ururiyo Mareexaan Abgaal Wacayslaa iyo xoogaa ay ururiyeen buu soo dhiibay oo yidhi solar ugu dhig dhakhtarkii iyo meelasaas. Waxba kama daweynayso ilaa fihiima ka qoylinayso lahayd war xoogaa solar oo firdhiyo meelahan kasoo iibisay wax soconaya maahe. Ciidankii waa kuwa halkaa iyagoo roob ku da'ayo dardhaday bay soo dhigtay, tiri shamacay ka galaan ma haystan, roobkii baa beerka kaga dhacay, nimanka mushahar sii ugu yaraan. Marka meesha mushahar la'aan, cunto la'aan iyo dhulkaa deera ma joogto iminka, dabataagti iyo waxaas ma jooga, waa la jabhadda laadsanaysa oo de waa khayraad iyaga laftooda dalku lahaa.
Waxaana ku kalifaysa duruufta wax la cuna meeshii markii la waayo. Marka deeraday dilayaan ciidankii, wax waa soo goosanaya kuwii noo soo galay, wax faqashinigay laynayaan cadhada oo dukaamada raashinka faqashinigaa cadeeya u daadanayaan. Marka waxay culayskaasi waa jiraa meeshii. Marka waan soo koobayayo, waxaan leeyahay innaguna aynu bal isku duubnaanta dadkeena ka shaqayno.
Waay, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, habaryarow, ma lagu heshiiyey qoladii Ari Caddeeyey arrinteedii?
Awal qoladii ay caddeeyaan usheedii waxa weeye waa yacyacood. Yacyacoodka inaad garanaysaan u malaynaya waa wax qaynin iyo biseel u dhexeeya, waayo niman dadka horta meesha wax ka dhacay waxay ahayd xasuuq. Xasuuqii mar u dhacay, xasuuqii taladiisii ina Awseedoo Mustafa Awseed oo Xasan u shaqeeya ma goyn karo talada Faqshini, oo waynu isla ognahay taa. Dhibaatada uu Faqshini gaarsiiyey Mustafa Awseed waa ta maanta xabadda ugu dhacay se la laynaya inaga laynagula dagaalamay, tii bay dabada haysaa. Ina Awseed wuxuu Faqshini maanta waad ogtahay loo raggii laayay miyaa loo hayaa? Maya. Mag miyaa loo dee mag maxaa loo hayaa? Ciidankii baan mushahar loo hayn, mag Dhulbahanta bixinaya maxay tahay maanta? Mag xagee ka imanaysaa? Mushahar meesha kama socdo, xoolihii abaaraa la tegey, duruufaha isyaalla waad ogtahay, kastamiya ma jiraan. Xoogaagaas ciidani ganacsato kasoo iibsatay magaalada dadka reer Laascaanood lagaga iibiyo, Boosaaso lagala soo dego uma meesha dhex martaa. Waxaasina cashuura laga jaray oo lasii cunay oo lasii baabi. Marka maal lagu raaligeliyaana ma yaallo. Raggii dilay ee ku qanci lahaayeenna looma hayo. Dee tale ay iyagu Faqshini fursada iminka haystaan ma jirto. Dee wixiyo oo magaranaysaa Xasan hubeeyey baa dul fadhiya oo meelay ka dagaalamaana ma jirto. Innaga haddayna soo gaari lahaayeen eriyadii dhoodigoo dhan ciidan bay dhigan kooxahan sakaarada cunaysa. Marka meesha iyagii laftoodiiba ayaa talaa ku ururtay. Waa maskii wuxuu yiri qabayo ma dhigi karo, qaadiyo ma dhigi karo, qabayo ma liqi karo miyay ahayd? Marka hadday tufaanna waa windhala-aan, oo hadday dagaalamaanna waa cagtaa la marinayaa. Hadday ilaawi lahayaanna dee wax la ilaawo laguma samayninoo dee meesha 25 qof taayirka gaariga iyo tedhisamin qoriga u yaryahay loola tegay lagu garaacay. Dee ma jirto waxay ka samir qaataan. Marka nimankaa xaalad culus bay ku jiraan, wax alaala wax la siiyeyna ma jirto. Arrin kale aan kugu darayaa, waxaan kuu sheegay maalin hore inuu wada hadal soo dalbadeen qolyo gaariyahan u badan oo Naaliye Axmed, Axmed Karaash iyo hebel hor kaxayaan. Raggaas warkaas wuu soo bixi doonaa, waynu ogaan doonaa. Waxay doonayaan inay soo noqdaan nimankaasi, laakiin macaqalisyadii bay leeyihiin waxay ku sheegi jireen dhalinyarada shuftada ahayd ee magaalada qolaalsaa ka bilowday islaamaha shiidaysa, wixii bay doonayaan inay soo celiyaan. Iyagana waxaan u malaynayaa in koox nimankan imanka meesha jooga ee madaxweynaha ninkan laleeyahay iyo ay ku dhici doonaan dabinka iyo kooxaha fallaagada ay soo xareysan doonaan iyagoo isla Dhulbahanta qaybidiinta, laakiin waa halaagooda iyo kabtay meedaydooda. War nimankaa baa inooba keenina nimayo. Marka anugu saasaan leeyahay, howluhu waa iska badan yihiin, dadkuna waa badan yahay, waana idin salaamaya.
Haa, codsi codsi. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Anigu hadal uma soo qabsan. Akoonka haya bari ku qorantaan ka hadlayo ee xagga sare saaran ii follow gareeya. Intaasaan idinka codsanayaa. 200 qof baa qolka daawanaya, 28 baa i follow gareeyey. Shaashadana garaaca. Intaas waa codsi, idinkoo mahadsan dhammaantiinba. Ciddii ku xigtahay qaata.
Anigaa su-aal qabay.
Siidaa su-aashaadiin, adeer.
Waxaan maqlay golihii guurtida nin waxa qaatay Habar Jeclaa. Ma runbaa mise waa waa?
Waa run.
Marka waxaan doonayay, ha, okay, waa run. Waxaan rabay yaa qaatay, ma Maxamed baa qaatay muse Muuse?
Maya, u kaadi Khadarow, sug sug in adeer sug. Su-aashaadna weydiisay sida lagugu jawaabay, anigu si ka duwan baan kugu jawaabayaa. Nin Habar Jeclihii golihii guurtida ma qaadan, laakiin nin beesha Habar Jecle kasoo jeedaa loo doorto.
Haye, okay, waa yahay. Ma Maxamed baa qaatay mise Muuse? Ii sheega, intaasan raadinay.
Adigu waxa halkan qolalkii qabyaaladda lagaga hadli jiray maahee.
Maya, aniga
Ukaadi, ukaadi,
Dahabshiil baa qaatay.
De anu
Dahabshiil baa qaatay.
Ukaadi daceer gaaba waa ku sidee. Halkan qolalkii qabyaaladda lagaga hadli jiray maahee, mawduuc iyo siyaasad baa lagaga hadlaa. Qolalka Maxamed iyo Muuse lagaga hadla qabo.
Walaal, anigu wallahi ma aqaanba Muuse.
Halkaa xogta ka raadi.
Warniyo, horta in badan baan sugayay yani, maasha Allah, adigoo iga qaaliya.
Waa lagu siinaya, Ibraahim, qaado walaal, muud galina tahay. Su-aashaadu su-aal halkan relevant ku ah maaha, raalli ahow.
Waxa weeyaan horta arrimo fara badan oo sargacan baa maanta dunida ka taagan.
Qaado, Ibraahim.
Nidaamkii geopoliticna xoog buu isku bedelay. Xawaarihii waxaan maanta loo jeedaa in uu, maogtahay, 360 dib, maogtahay, sidaa uu kala fiireeyey, iyada oo ay khatarnay nagu noqon karto haddii ay wax iska bedelaan oo xaajooyinkan haddeer ka socda, maogtahay, maxaan ku idhaahdaa, u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Arrimahaasi haddii ay sii fidaan oo arrinkaasi uu noqdo mid, maogtahay, waxaa iman kara xaalado istaraatiijiyadeenna khatar ku noqon doona, taasoo ah markaynu eegno Maraykankii oo cid walba diiday oo NATO ka hor yimid oo Turkigii siiyey awood xooggan oo aad iyo aad u ballaaran, isaga oo wata dee bahaladiisii difaaca ee H400kii, 2 bilyan oo diyaaradihii, moogtahay, steel 35kii, F-35kiina loo ogolaaday, isagoo oo ka hor yimid tii dowladdii, moogtahay, tan ina ictiraaftay ee weligoodba ay ahaayeen laba, moogtahay, uliya diirkeed isku ah, isagiyo ka hor yimid Yurubtii, isagiyo xitaa ka hor yimid NATO. Marka Turkiga haddii uu sidaasi uu isugu ladhay oo uu Turkiga uu, moogtahay, awooddaasi uu siiyey, macnaha maanta yaalla muxuu yahay? Turkigii waxa uu joogaa dhanka Soomaaliya, Indian Ocean oo dhan. Turkigu waxa uu interest uu ku yahay in uu Red Sea uu yimaado, uu meel ka helo. Arrimahaas faaqiidaad u baahan kol haddii ay iska soo horjeedaan dowladda ina ictiraaftayna mid ogol ma aha marnaba in, moogtahay, Maraykanku uu arrimaha qaarkood iyo tallaabooyinka qaarkood uu ku dhaqaaqo, iyadoo oo taasi keenaysa, maogtahay, golfka na u noqonaysa, awood kale oo imanaysa oo khatar gelinaysa, iyada oo Middle Eastkuna uu noqon doono, moogtahay, awood.